والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 84aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu dikri almowti wa qisari alamali. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay cashirku geerida iyo mowdka in la xusuusto, maskaxda iyo maanka lagu hayo, wa qisari alamali, hawadana lasoo gaabsado, hawada iyo hanka adduunyada iyo hanqaltaagga arrimo adduunya loo hanqaltaagayo lasoo gaabiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhamisa weeye. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum, waxaa uun laydiin buuxinoo laydiin dhammaystira ajiryaalkiina, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Waxaan ajir ahayn oo shaqaynayo meel lagu tagahayo ma jiro. Faman zuxzixa cani innaari, ninkii naarta laga fogay ee laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, janno la gasho, faqad faaza, ninka asaga waa liibaanay waana guulaystay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha dhow ma aha ama sokaysa ama liidata hadda aynu joogno, ilaa mataacu lguruuri, badeeca laysku daga mooye. Waa badeeca laysku dagahayo. Quruurku inuu yahay jamcu qaarina way dhici kartaa, inuu masdar yahayna way dhici kartaa. Hadduu masdar yahay marka waa mataacu tadliisi waalghir, yacnaa waxyaabaha badeecada laysku dago. Matalan ganacsatadoo kale waa aragteen, badeeca lagu keenayaa riinji la mariyey ama kalar quruxsan la mariyey, magac ganacsi iyo shirkad lagu qoray quruxsanoo ama sumcad leh, saasaad ku gadanaysaa. Hadhowna wixii wax khariban buu noqonaya oo feega oon tayo lahayn oo artificial noqonaya. Marka kaa noocaasa ee badeecada ah ee muuqaalka ka wanaagsan, xaqiiq ahaanna liita, tayo ahaan iyo kuwaali ahaan liita, ayaa la yidhahdaa mataacu lquruur. Oo marka quruurku wuxuu noqonayaa masdar, waa alaab iyo badeeca laysku dago, laysku kadiyo, ninkan ganacsiga aqooni lagu siro. Adduunyaduna waa sidaasoo kaleo, ninkan aakharo ka warqabin, ilaahayna aan ka xishoonaynin, wuxuu ku dagmo weeye. Suu u leeyahay nicmaad haysataa iyo wanaag baad haysataa iyo adaa dadku u fiican iyo magac baad leedahay, yaa maalin laga afqabanaya. Adduunyuu ku dagmay, aakharuna ka dagmay. Sida badeecada xun ruuxa loogu dago uu midda wanaagsan uga dagmo. Haddii la yidhaahdo marka quruurku waa jamcu qaarinna, waa dadka dagan alaabtoodii, dadka dagan ee adduunyadu ay dagtay ee adduunyo jeclaaday, aakhira halmaamay, dadka waxay wax moodaan weeye mooyane adduunyada wax kale ma aha. Aayadda qaybta hore, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, masale caqadu aad u qiimo badan baa ku jirta oo culummadu ka hadlaan, oo ah jidhkaa dhintee naftu ayadu way nooshahay markuu jidhkaadu naf baxahayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt macnaheedu waxaa weeye cinda ahli lcilmi kullu nafsin daa'iqatun mowta jasadiha, naf kasta waxay dhadhaminaysaa jidhkeeda iyo gankeeda dhimashadiisa. Jidhku markuu naf baxayo qolof noqonayo, naftu way noosha, iyadu way baxaysaa, way tegaysaa. Waxa dhimanaya waa jidhka marka ayada ah, gankaada iyo qolofkaadana geed cidlaa noqonaya oo dhagax noqonaya oo ruuxdii laga siibaya iyo nuurkii, naftuna waa tegaysa. Maxaa yeelay dawqu waa waxaa la dhadhamiyaa dawq la yidhaahdaa. Shayga wax dhadhaminayana waxaa sharda inuu nool yahay. Cilmiga iyo aqoonta iyo dhadhaminta iyo dawqa iyo urinta, waxyaabaha noocaasa waxaa loo shardiyaa axadka wax dhadhaminaya waa inuu nool yahay. Hadday naftu dhadhaminayso, dareemayso geerida xanuunkeeda iyo laxowga wadka ay dareemayso, taa macnaheedu waxaa weeye ayadii baa nool. Lianna addawqu waxaa weeye waa wasfi, shay nool oo xay ana dhadhamiya. Haddaysan naftu noolayn, seebay ku dhadhamisay xanuunka iyo laxwga geerida? Inaad fahanteen baan u malay. Kullu nafsin daa'iqatun mowta jasadiha, macnuhu aayaddu waa sida. Dadka aan caamada ama aqoon diineed lahayn ayagu waxay u qaataan aayaddu inay tilmaamayso naftu inay dhimanayso, naftaa dhimanaysa ka fahmaan ayagu.
Naftu ayadu ma dhimanaysa markaana way baxaysaa, waxay ka baxaysaa jidhkii bay ka baxaysaa, iyadoo dareento dhadhamisay xanuunka iyo laxawga uu leeyahay geeridii wadku. Mar dambay naftu dhiman doontaa, laakiin xilligan jidhka ay ka baxayso way noosha. Miyaynu isfahanay? Sidaa waa in loo fahmo. Markana jidhka ka baxayso way noosha, laakiin mar kaley naf bixi doontaa. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wanufika fi الsuur fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Xilliyo kaleo naf bixi doontaa jirto, ayadna ay dhimanayso oo waxaan Allah inu soo hadhaynin, laakiin xilligan ay ka dareerayso jidhka ay ku jirtay way nooshahay, waxayna dareemaysaa xanuunka iyo laxawga geerida iyo wadkay dareemaysaa. Sidaasaa saxa aayadda in lagu fasiro. Wadaadana waxay leeyiin ma ahee, waxaa loo jeedaa naftu waxay dareemaysaa markay dhimanayso qudhigeeda dhimanaysee hordhaca iyo sakaraatulmowtka, muqadimaatulmowt bay dareemaysaa iyo sakaraadka, kadibna way naf bixi doontaa. Jidhka iyadu waa israacahayaan. Macnahaasi ma saxno, maxaa yeelay qur-aankii sunnadoo dhan baa khilaafsan. Naftu way baxaysaa, waxa dhimanaya waa jidhka. Mar dambe iyadu dhiman doonto oo ay jidhkeeda ka tagtay, mar dambana aayadii jidhkiiba waa lasoo wada celin doonaa. Kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatun, tii dhadhamisa weeye ee almowta, ay mowta jasadaha bay dhadhaminaysaa. Sidaasaa hadda loo jeedaa macnaha dawqu ma inay nooshahay. Waxaana keenay dhadhaminta iyo dawqa keenaya in shardigii dawqa la helo alxayaa nolosha ahaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxziha cani innaari, ninka naarta laga foge laga dheeray, waudkhila janna, jannada la geliyo, faqad faaza, ninka asaga waa liibaanay. Wama alxayaatu dunya, nolosha dhowna ma ahaanin ilaa mataacu lguruur, alaab la isku dago ama dadka dagan ay wax moodaan mooye. Marka yaan lagu dagmin. Aayaddu waxay kuu tilmaamaysaa inaad geeri iyo wadna qalbiga iyo maanka iyo maskaxda ku hayso, hawadana soo gaabsato, aakharana u diyaargarowdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo khayrkiisa aad ku liibaanto. Xadiid nabiga ka sugna wuxuu ahaa oo aayadda macnaheeda tilmaamaya: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna, man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhila aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhiri walyati ila annaasi bima yuxibu an yu'ta ilayh. Nabi wuxuu ruuxii jecel in Ilaahay naarta uu ka fogeeyo, janno iyo meel wanaagsanna uu geeyo, ruuxii danaynaya jecel, geeridii wadku ha u yimaadeen asagoo Alle iyo aakhira rumaysan. Dadkana ha oola yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay kula dhaqmaan asaga. Dadka kula dhaqan oo la qaabil ummadda bini aadamkaa shayga aad jeceshahay in lagula qaabilo, weji iyo waxtar iyo walaalnimo, wixii aad adu jeceshahay ummadda la jeclow. Sidee marka ku dhacaysaa in geeridaadu iyo wadkaadu kuu yimaado adugu Alliya rasuulku rumaysanoo ahlu khayra? Waa inaad acmaasha saalixaad la timaado si aad khaatimo wanaagsan u hesho. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbigeen yidhi: wamaa tadrii nafsun, nafi garan mayso, maadaa taksibu qadan, berri waxay shaqaysan iyo meelay ku dambay midnaba. Wamaa tadrii nafsun, nafna ma ogo, biayi ardin tamuutu, dhulkay ku dhimanaya wadka ugu imanna ma garanayso. Qiso tariifay kutuba tafsiir sheegaan aayaddan markay marayaan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mida fadhiya majliskiisii weynaa ee Shaam, bariga dhexe Shaam ku yaallay jooga, ama Yamanba markaa jooga, markuu Balqiise u tagayaba hadday doona ha noqotee, ayaa malakumowd soo salaamoo soo booqday. Xalqadii iyo cashirkiibu iska fadhiistay isagoo hawl loo diray sugay inuu soo qabto. Wax yar markuu malakumowd fadhiya, wuxuu arkay nin xalqadii cashirka dhex fadhiyoo Nabi Sulaymaan dhegaysanayo, cashirkii iyo muxaadaradii waanadii fadhiya, oo saacado kadib la amray malakulmowd inuu nafta kaga soo qaaday Hindiya. Intuu cashirku socday ninkiibuu aad u fiirinayaa oo indhaha ku mudahaya. Wuxuu leeya: ninkaani soo ninkii Ilaahay ku yidhi ma aha nafta kaga soo qaad tuuli heblo oo Hindiya ku taalla? Maxaa ninkan Yaman fadhiisiiye aminkan? Maxaa aminkan dhigay Shaam iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan?
Ninkii hadda malagii baa galay, wuxuu ka shakiyey ninkii indhaha ku kuurahaya, ku mudaya, aad u fiirinaya. Markii cashirkuu Nabiyullaahi Sulaymaan dhammeeyey, wuxuu Nabi Sulaymaanow, ninkaan nin dareen qabu ege, aad buu ii fiiri, waan ka shakiyey, inaan ka fogaadaan rabaay, dabayshaadii dadka qaadi jirta diyaaradda ii amar, Hindiya ha laga tuuro. Dabayshii baa loo amray, Hindiya baa laga tuuray. Maxaa ka daba tegey? Dhurwaagii dadka, libaaxii dadka layn jiraa ka daba tegey. Malakulmowd baa ka daba tegey. Libaaxii baa halka nafta kaga soo qaaday. Markii xadiis baa ku yimid saxiixa, markii Ilaahay ajashaada iyo dhacaankaada uu meel ku qoray in naftu ay kaaga baxdo, dan baa lagaa gelinaya. Saad Nairobi iskaga joogto eed u ladan tahay, waxaad dhihi maanta Muqdishoaan gaadhahaya. Sidaadaad airboodka uga degto, xabad wiiftaba kugu dhacaysa. Mee heblaan gaadhahaya, kanaaca ku cune kow. Dan aan weligaa kaa soo gelin meesha ayadaa lagaa gelinaya. Ma ogid meelay naftu kaaga baxayso. Mar hadday sidaa tahay, mowtu qafluun hadda batay, naftaadu meelay ku bixi iyo xilli ay bixin aadan ka warqabin. Aadamow, waxaa weeye adduunyaysan ku dagiine ka diyaargarow, aakhare u sahay qaado, Ilaahay ka xisho, toobadkeen. Maantana haddee waad ogtiin, waa awalu yowmin min Ramadaan. Baabku imaamku inoogu soo hagaagay cashirku iyo maanta waa isleedahay. Marka aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbigeen yidhi: faidaa jaa ajaluhum. Ajalku waa wakhtiga muxadadkee go'an ee Ilaahay qorsheeye, jaan go'an, ama aadamaha jaan goosto ama Ilaahay jaangoy, wixii muddo ee madale go'an baa ajal la yidhaahdaa. Faidaa jaa ajaluhum, markuu ajalkoodii iyo xilligay naf bixi lahayn uu yimaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saaca dib isuma dhigi karaan hal daqiiqo, walaa yastaqdimuuna, mana soo hormarsan karaan. Yacnii ma dalban karaan weeyo, ma awoodaan inay saacad dib u baxaan ama hore u soo dhigtaan. Shay walba madal buu leeyahay. Kay xabad disho, kii baas u dhinta, kii gogashiisa ku nafbaxay, mid walba wuxuu ku nafbaxay ajashiisii iyo madashii Ilaahay u gooyey ee maalinku xab iyo biyaha loo qoray. Mar hadday sidaa tahay, ha laga diyaargaroobo weeye. Markaad leedahay markaan hadhow meelaha gaadhaan toobad keeni doonaa oon soonka iyo salaada iyo sakada iyo khayrka badin doonaa, maadaa iskale ajalka, maadaa iskale cumriga, maadaa iskale. Walmaru mamduudun maa caasha lahu amalun, laa yantahi alcumru xataa yantahi alaharu. Intaad noosha hawan baad iskaga noosha, kanaan yeeli, kanaan samaynay, laakiin waxaa laga yaabaa xilligaadu inuu iska kooban yahay. Saacado kadib aad naf bixi doonto. Xilli walba marka geeri filo, ku talagal, dhaqankeedii ha lagaa arka wey. Wa qaala tacaala, wuxuu Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuulba rumeeyow, laa tulhikum, yaysan idin mashquulinin, idin hawlinin, amwaalukum, hantidiinna, iyo walaa awlaadukum, ubadkiinna, yaysan idinka mashquulinin oo aysan idinka hawlinin, can dikri illahi, Ilaahay xuskiisa iyo taacada Ilaahay. Waman yafcal dalika, arrinkan ruux axadkii yeeloo sameeya, waa maxay? Axadkii ka mashquula Ilaahay dikrigiisu, salaadahu kow ka yihiin oo waajibaadku kow ka yihiin, kagana mashquula maal iyo hanti iyo awlaad ilaalintood, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa ayagunbaa khasaaray, cid ka khasaaro badan ma ay jirto. Mataacu dunya way kaga mashquuleen waajibaadkii diinada Ilaahay saaray. Wa anfiquu, baxsha, mima rasaqnaakum, waxaan idinku irsaqnay xaggiisa wax ka bixiya, sakaadkii waajibkaha iyo sadaqadiiba inay soo gelaysaan loo badan yahay. Wadaadana waxay dhaheen zaka alwaajiba unbay aayaddu ka hadlaysaa, saxna ma aha, cumuumkaa ka wanaagsan. Wa anfiquu, bixiya, wax ka baxsha, mima rasaqnaakum, calafka iyo hantida aanu idin siinay xaggiisa wax ka bixiya, qayb ka baxsha, kulligeed baa laydinka dooni maayo. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, intaan geeri midkiin u imanin, oo fayaquulu, uu yidhaahdo marka ayada ah: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Afar jeer bay culummadu sheegeen, axaadiistuna tilmaantay badan qaybo ka mida, in aadamuhu muslim iyo gaalba, muslim iyo gaal, muslim faasiqa iyo gaalba ay codsanayaan in dib loo dhigo, dib loo celiyo. Marka koowaad waa markay naftu kaa dareerayso ee sakaraatmoodku ku qabto ee dhuunta ay soo gaadho ee ruux walba uu arko wuxuu mudan yahay.
Nabigu kii inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naftu hadday baxdo tabicahu ruux, naftu hadday baxdo ama ruuxdu baxdo, indhaha raaca, cafwan, tabicahu lbasar, araggu indhuhu waa tegayaan, xaggaasay fiirinayaan. Markay ay naftu ku qabatay xalquunka iyo dhuunta soo gaadho, axad walba waxaa la tusaya oo arkaya meesha uu ku dambaynayo, indhaha ku dhufanaya. Marka ayadaa kii xumaa iyo gaalku waxay codsanayaan, ilaahu maa dib ii celisid hal mar, wax yaroo waqti ah. Marna waa marka laga soo baxo, marka qabriga la isgeliyo, ay fidnadu bilaabato oo la is-imtixaano, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka la is yidhaahdo, munaafiq iyo gaal iyo faasiq xunbaa waxay codsanayaan in dib loo celiyo. Ruuxa muslimka asagu markaa ma codsanaya, xataa haddii la weydiiyo wuxuu leeya, ilaah hore ii wad, adduunyada sharkeeda iyo dhibkeeda iyo qaxarkeeda iyo fitnadeeda ma rabee, hawshaan ii baxday allow igu sii wad. Kuwaas Allaha nagu daro, isaga awood leh. Marka saddexaad waa cinda alxisaab, cinda alcardi cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka buugada lagu horgeeyo oo lagu xisaabo oo wuxuu dhan aragto, yaad waxaad odhanaysaa, ilahu intaad xisaabta dhammaystirin hal mar, hal jaanis, hal fursad, adduunyo mar ha laygu celiyo, anaa aqaana waxaan soo samaynhaye. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh wa innahum lakaadibuun. Ilahay isagaa ka warqaba waxaan o dhan waxay samaynayaan. Marka afraadna waa cinda dukhuuli annaar, jahannamo marka lagu dulgeeyo weeye. Hawshiibaa hadda socota. Min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii, ilaahu maa dib ii dhigtid, ilaa ajalin ay ilaa zamanin qariib ay yasiir, wax yar, waqti yar ilaahu dib ii celi weye, ha badininba, hal sano, 2 sano, bil, usbuuc dib ii celi, aan soo shaqaysta oon iimaan la imaade oon towxiidsado oon wixii aan iskaga ciyaaray, iskaga baatulay aan daba qabte, fa asadaqa, aan wax sadaqaystoon wax la baxo, wa akun min alsaalixiin, inta wanaagsanna aan ka mid noqday. Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa, waa hawl dhammaata hawsha. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, ma jirto hawsha. Walan yu'akhir Allahu nafsan, ilaah naf dib u dhigi maayo, idaa jaa ajaluha, wadkeedu markuu galo. Ajalkeeda hadduu dhammaaday, xilli go'an baad adduunkan ku lahayd, taariikhdii waa dhammaatay, daawo dhacday dib looma soo celiyo, raashiin fundoobay soo noqod ma laha, wakhtigaadi waa dhammaaday, dib celin ma jiray, waxaad soo shaqaystay yaad mudanaysa. Wallaahu khabiirun bima tacmalu, ilaahayna waa xogaal buu u yahay oo aad iyo aad buu oga warqabaa waxaad samaysaan, waa laydinku abaalmarin wey. Wa qaala tacala, wuxuu rabbigeen yidhi, xataa idaa jaa axadahum almowt, midkood markuu wadku u yimaadiyo geeridu, qaala rabbi irjicuun, rabbi u celi buu odhanaya, rabbi u celi, lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan inaan soo sameeyaan mudanahay, waan samaynayaa fii maa taraktu, waxaan ka soo tegay adduunyo iyo maal aan ku sameeyo, ama fii maa taraktu, adduunyadaan camal wanaagsan iyo iimaan la imaado. Ilaahay kallaa, maya buuri, ma dhacayso hawsha iyada ah. Ama addoonka odhanaya oo isku sabaya oo taxasur, ama Allah odhanaya, labadu waa la sheegaa. Innaha weedha ah rabbi irjicuun, rabbi uu i celi weedha ah, kelimatun waa odhaah, huwa qaa'ilo uu iska leeyahay addoonku, addoonkaa iskaga hantaatacahaya, wuxuu doonu iska sheegahayaa, laakiin war laga yeelahaya ama soconaya ama laga maqlahaya ma aha. Wa min waraa'ihim, dadkii dhintay waxaa ka horay, waraa'ihim amaamihim ba laga wadaa hadda. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ah barsakhun, teed baa ka horeeya, ayaga iyo adduunyo teed baa u dhaxeeya wey. Naftiba ka baxday, xayaatulbarsakh bay ku jiraan, aakharada weyneed lama gaadha, adduunyada laga soo tag, xaalad dhaxay ku sugan yihiin. Aakharada weyneed teed baa ka xiga, adduunyana teed baa ka xiga. Waxaa lagu saaray shamiite iyo cara lagaa buuxshay iyo jingad, laba gaadho carra waa lagugu rogay, waa lagu dhoobeeyey, xaggaad u socotaaba ma jirto wey taas. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ka horeeya meesha naloo celiya ay leeyihiin iyo meeshay u socdaanba, barsakhun waa nolol dhaxaysa wey, bayna alxayaati waalmowt, bayna alxayaati addunya waalaakhira, nolol udhaxaysa weeye. Ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka la soo saarayo. Faidaa nufika fi suur, haddii buunka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, Nasab ay wax iskugu tareen oma dhexeeya wey. Nasabka asalka Ilaahay ma dafirayo, mana inkirayo, asagaa inoo sheegay, asagaana jideeyey. Laakiin waxaa loo jeedaa nasab ay wax iskugu tarayaan, xigaale iyo xigta u dhaxaysa oo iskugu qaban ma jiro. Falaa ansaaba baynahum, ay nasab wax tarayo oo iskugu hilinayaan maalinka ayada haddii buunka la afuufoy qiyaamo dhacdo ma jiraan. Walaa yatasaa'aluuna, waxay isweydiisan mahayaan, kamaa yatasaa'aluuna fi dunya wey. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna iyo aayaddan iskuma hor iman, waa laba kala masalo. 50,000 oo maalmood baa la joogaya aakhiro qiyaamo taagnaanaysa. Maalmahaas xilliyo aan laysla hadlaynin iyo xilliyo laysla hadli baa jira. Buunka marka la afoofee nin walba dhaguhu dilaacaane la suuxo, cid isla hadli ma jirto. Marka iyadaa xilliyo la isla hadli way iman doontaa. Falaa ansaaba baynahum, wax rixima iyo nasaba maalinkaa u dhexeeya wax iskugu tarayaan ma jiro, way halmaamayaan wey. Walaa yatasaa'aluuna, waxba isma weydiistaan siday adduunka wax isku weydiistaan maalinka ayada. Bal axaadiisba waxay tilmaantay marka ayada ah nasab iska daayay, hooyada iyo aabbahaba waxaad jeclaan wax ku yeelato. Wiilku iyo gabadhu waxay tamaninayaan, allow maanta hooyada iyo aabbaha wuxuun xaqa maad ku yeelitid si xasana aad uga hesho. Xaaskaada aad tamanin inaad wax ku yeelato, hooyadaa iyo carruurtaa iyo nin walboo kula dhashay waad ka carari adoo ka baqaya inuu wax kugu yeesho. Waxaadna rajayn ood aad iyo aad u tama inaad wax ku yeelato. Xaggee marka nasab joogaa? Mar haddaad tamaninayso ood aad iyo aad u quudarayn oo u jeclaysan hooyada ma wax ku yeelitid aad maanta kala baxdaane, oo aabbaha ma wax ku yeelitid aad maanta maxkamad la fuusheede, oo xaaska dadka ugu jecleed aad leedahay mar ma wax kugu soo baxo, wiilka aad dhunkanaysa xog aad kun ku wadatay eed naftaada ka jeceleed aad leedahay ilaahu maanta wax ma lagugu sheego xaqaadi wuxuun. Idan waata laga hadlay falaa ansaaba baynahum, nasab iyo rixim iyo dhalasho anfacaysa maalinka ayada uma dhacayso, bal acdaabay isu noqonayaan, nin walba nin buu gaadayaa, madila isu haystaa. Walaa yatasaa, waxba isweydiisan maayaan, wax tara waa kala cararahaya. Faman taqulat mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadka axadkuu cuslaado, hal xababa Allah ka dhigi, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas waa kuwa maalinkaa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadku ninkuu fududaado oo ka xumuhu cuslaadana, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwa waa kuwa naftoodii khasaaray, khasaariyena naftoodii, fii jahannama khaaliduun. Khusraankana waa khusraanka kufriga ahaa. Waxay ku jahannamay ku waarayaan buu Rabbi subxaana wa tacala. Talfacu waxaa leefi wujuuhum wejigooda annaar, naar baa leefaysa, naar baa leefi wejigooda oo diiranaysa. Wahum ayagu fiiha fii jahannama kaalixuuna, waa qarawaxa wey, waa ilka cadiyey, wejigoodii baa diiran. Xadiidkii Tirmidi baa fasiray kaluuxa meeshan lagu sheegay, bishitaanka hore halkaasay ku dhagaysaa dabka ku dhacay kuweelkiisa, midaana jilbahaday tegaysaa, xuduntaada ku dhacaysaa, ilkahaada iyo lafahaada o dhan baa muuqanaya. Ilka qarawaxa iyo afaydan iyo waxaan daboolayn baad taagaysaa, qalfoof baad noqonaysaa, qalfoof lafo. Ilaa qowlihi tacaala qaala kam labistum fi cadada siniin. Dadkan dambe ee naarta ku waarahaya ee aada loo cadaabay Rabbi sidan u galay, kii laga sheekeeyey, inahu kaana fariiqu min alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun qaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakuna qowman daaliin rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun. Calaacalkii dheeraaba uu sheekhu ka booday, wuxuu hi halkaa gaar, inahu kaana fariiqu min cibaadii yaqulu rabbana aamana faghfir lana warxamna wa anta khayru الraaximiin faاtakhadtumuhum sikhriyan xata ansankum dikrii wakuntum minhum tadxakuun inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu anahum hum qaala kam labistum. Sida loogu jeesjeesay muslimiinta ahlu khayrkaha baa idinkuna maanta laydinku jeesjeesaya. Su-aalaha la weydiinaya u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi, ama malaggii loo xisaaray wuxuu yidhi, kam labistum fi lardi cadada siniin, kam labistum imisaad nagaateen cadada siniina oo sano fil ardi adduunyadii, imise sanaad adduunyadii soo joogteen baa la weydiinaya. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, waxay dhaheen allow maalin baan adduunka soo joogna mise maalin nuskii barhkii. Ma ninkii 80 jirka, 90 jir, 70 jir, 40 jir baa wuxuu leeyahay adduunka waxaan soo joogay hal maalin.
Halkii sano uu soo joogay baana wuxuu yahay 360 maalmood. Waa halkii sano 360 maalmood, 40 sano ku dhufo, kumaankum weeye, kumaankum. Hal maalin baan soo joogay buu odhanaya, ama maalin gelinkeed niskeed. Maxaa keenay? Ma been bay sheegaya? Aakhara been lama sheegi karo. Yowm alxaqaa'iq weeye, yowm tubla saraa'ir weeye. Maye, xanuunka iyo nabarka iyo culayska iyo cadaabka iyo hoog iyo hirtilada meesha ka taagan baa ka sidceliya. Waa ishalmaa, maba garanayaan. Bidaliil fasal caadiin bay ilaah anagu maayo maskax ma haynee, kuwa wax xisaabe wax garanaya miirka qaba weydii. Idan mar haddii hawsha cuslaato, waxaa weeye ma garanaysid, ilmahadaad tuuri, naftaadaad tuuri. Waxaa weeye cadaabku markuu halkaa gaadho. Fas'al ilcaadiina, inta wax tirisee garanaysa malaa'igta iyo dadka ahlu khayrkaa weydii. Allo kuwaasaa garanaya inta adduun la soo joogay. Kuwa xataa ahlu jannaha la weydiin baa la nicmada iyagu markay arkaan waa la weydiinaya intaan weli jannada la geyno, ay baasaan ay guulaystaan ama aan weli xisaabta la tegin laftirkooda waa la weydiin, meeqaad soo joogtee adduunyada? Yowm aw bacdi yowm bay odhanayaan. Xataa muslimiinta, maxaa yeelay nin walba allahuma nafsi, allahuma nafsi, allahuma sallim sallim buu taagan yahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: in labithtum ilaa qaliilan. Horta wax yarun baad joogteen, ma idan joogin adduunya wax yar waxaan ka ahay oo wax la tiri waa iska yaryahay, wax la tiriya tabar ma leh, waa iska yaryahay, laakiin in badan baad soo joogteen wey. Low kuntum taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen oo aakhariya adduunya idiin miisaan lahayd ama aad garan lahaydeen inta aad adduunka soo joogteen. Afaxasibtum, waxaad moodayseen ood u qaadateen, annamaa khalaqnaakum cabatan, dheeldheeliya ciyaarna idii abuuray, adduunka la iska joogi, la iska bardoodami, la isdulmi, nin walba wuxuu doona iska barfuuqi, hadhowna la iska sexan, la issoo bixinay. Aayaddan waa culamada qaarkood waxay u daliishadaan albacth alukhrawi yucrafu bilcaqli laa bisamci faqad. Aakhara in lays soo bixin oy qiyaamo jirto oo yowm alxisaab imanayo, yowm aljazaa, oo Allaha boqorka ummadda u kala qaadayo, caqliga bini aadamka waa lagu garan karaa intaan aayad Qur'aan iyo xadiis mid lagu sheegin bay yidhahdeen. Oo maxaa jira? Aayaddaa ku tusaysa yidhahdeen. Ilaahay wuxuu qoonsaday oo la dagaalamay oo ku inkiray oo caqli darro iyo dabaalnimo ku qiray dadka u qaata adduunka in la iska un joogo oo la iska noolaan, kadibna aan la is soo celinayn. Idan waa mabxath caqli ah, walaysa ma aha mabxath samci ah faqad. Bidaliil adduunkan waa aragtino, waa la isdulminaya, waa la isbaabi'inaya, waa la isku xadgudbayaa, daciifkii baa la cunaya, miskiinkii baa lagu tumanaya, kuwa wax ismoodaya, gaalkii baa kibray, ahlulbaqyi baa sanka taagaya. Daartan waa daaru dulmin weeye, waa aragteen, waa fitnu taagan. Haddaysan jirin daar labaad iyo nolol labaad oo Allaha caadilkaee boqorka ummadda u garsoorayo oo lagu kala baxayo, daalimkan la edbin, madluumkan loo helin aysan jirin, haddii cabaf bay noqon lahayd wey. Sida xoolaha loo noolaado, dameeruhu iyo dugaaggu mid walkuu ka xoog badan yunbuu cunaa, soo maaha? Aadamuhu dhaqankaasoo kulaad maanta ku nool yahay ku jiraa. Haddays nolol kale aysan jirin iyo daar kale oo lagu kala baxo oo daarulcadaala ah, daaruljaza, daarulxisaab aysan jirin, meeshaa safah iyo xikmaddarra ka iman lahayd. Idan albacth alukhrawi waa farc ka baxa min cadli illaahi wa raxmatihi wa xikmatihi, ka hoos baxa wey. Wadaadana halkaasay markaa ay la maraan, dhib mala. Waxaad u qaadatay in la idin abuura cabathan, ciyo ciyaar, wa annakum ilayna laa turjacuun, idinkuna xagga iyaga aan laydiin soo celinayn oo idin soo noqonaynin. Maya. Wa qaala tacaala, taa ma soconayso. Ilahi wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu, intii Alliga rasuul rumaysay miyaan la gaadhin oysan mudnayn an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, quluubtooda inay u nuglaato Ilaahay xuskiisa. Ruuxa Ilaahi aakhare rumeeyey miyuusan qalbigiisu iyo maankiisa iyo maskaxdiisu inay u nuglaato oo ay u danqato aan la gaadhin dikriga Ilaahay xuskiisa iyo khushuuc ay u khushuucdo? Yacni waxaa weeye ruuxa muslimka waa mudan yahay. Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray 13 sano kadib baa aayaddu soo degtay.
13 sana kadib baa aayaddu soo degtay. Markay muslimiin diinkii soo galeen oo ay dhowr iyo toban sano joogeen baa Rabbi yidhi: miyaan la gaadhin xilligii aad khushuuci lahaydeen oo qalbigiinnu duxi lahaa oo diinku idin taaban lahaa oo danqan lahaydeen danqasho iimaaneed? Waa idin sidee? Yowmaa shaygii nazala min alxaq. Aayadan tafsiirkeeda waxaynu ku soo marray baabka 15aad, wixii xaqii Rabbi soo deji. Walaa yakuunu aysan noqonin kaladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaab la siiyey, yuhuudiya nasaare oo nasaara laga wadaayo, min qabla hadda kor oo fataala calayhim alamad, waxaa ku dheeraaday xilligiiyo wakhtiga ambiyadii risaaladii, faqasad quluubuhum, qalbigoodiibaa engegay oo qalalay, wa kaiirun minhum, in badanoo ka mida kuwa ahlu kitaabkaana, faasiquuna, mooryaan diimeed weeye. Qur-aanku fisqi hadduu sheego bacda kufrin uu sheego, wuxuu u jeedaa gaalnimaday ku tadheceen oy ku kibreen. Gaaladaa kala roon, gaal iska daciifa meelahan tugsanayso mayna arag, iyo mid Putin iyo Biden oo kale ah, way kala duwan yihiin. Mid gaalnimada ku gaamuray oo ku kibray oo ku dhoor bixiyey iyo mid daciif oo muslimiinta masaakiintooda ka sii liitaa jira. Xagga adduunyada markaynu ka hadlaynaan u jeednaa. Wa kaiiru minhum min ahli kitaab maca kufrihim waa faasiq, ay mutamariduuna fi lkufr, gaalnimaday ku duqoobeen oy ku ciroobeen wey, markaasay ku kibreen weliba ardaalnimadaasana u geysa wey inay diinka ka tagaan. Walaaayaatu fi lbaabi kaiiratun macluumatun, aayaadka baabka ku yimid waa aayado aad iyo aad u fara badan oo la yaqaano. Baabka waa maxay? Mowdka iyo geerida in la xusuusto, la sheego, maanka maskaxda lagu hayo, ee hawada lasoo gaabsado, aakhara loo teela dhigo, lagu xisaabtamo. Waa aayado fara badan. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasul lah sal slam, cafwan, qaala wuxuu uhi akhada rasuul, rasuulka ilah baa i qabtay, bimankibaya, labada garab buu nabigu saa i qabtay, ama bimankibi, cududuu saa i qabtay, garabku nabigu i qabtay. Faqaala wuxuu uhi suubanuhu: kun ahow fi dunya, adduunyada dhexdeed intaad joogto, kaannaka hariibu, inaad socoto tahoo kale. Hariibku ninka socotada ah ama safar dheer ku jira oo iska fududeeya sahayda, rarka, inuu boorsada tuuraa laga yaabaa, bal kabihiisa inuu iska dhigaa laga yaaba culays dartii. Qorigaad wadataad dhigi, booshkaad dhigi, burashadaad dhigi, bakeerigaad tuuri, wax walbaad dhigi, dharka waaweyn baad waxaad ku soo reebi funaanad yar iyo waxaad cawrada ku qarsato, leanna maba dhaqaaqi kartidba. Alqa saxiifata kay yukhafifa raxlahu wazaada xataa naclahu alqaha buu nin ka hadlaayey, nin cararay. Wuxuu yidhi xeedhadii buu tuuray suu rarka iskaga fududeeyo, sahaydii buu tuuray, kabihiisii buu siibay, wax kale iska daa. Alqa saxiifata kay yukhafifa raxlahu wazaada xataa naclahu alqaha, nafsa shay wey. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jiir culus oo adag baa inaga horraysa, nimaan fududaynna ma gudbi karo. Jiiraha dhaadheer mireemigu markay awrta iyo xoolaha raran ka saarahayaan aad bay uga taxadaraan qaabkay heryada iyo rarka u xidhahayaan iyo xarkay isticmaalayaan iyo ritiga qudhigiisii qooranayaan meeshaa ka bixi kara. Riti hebel meesha ma markay leeyihiin, rarka waa in laga fududeeyo, waa la qaybin rarkii, laba riti baa loo kala jebin. Markay berisamaad la jooga hal riti baa la saaray rarka asaga. Nabi wuxuu waxay ina amaamakum caqabatun kada wa fii riwaaya ka'uud, aad u daran baa jiirta ayada ah ma mari karuu suuban nimaan fududayn oon adduunya iska fududaynin oon aakharo u cuslayn. Markay iska fududeeya wuu nabiga rarka adduunya xilkeeda iska fududeeya. Kun fi dunya kaannaka ghariib, indha miriglaa la yidhahdaa. Ghariibku waa ninka koytada ee dan kale aan lahayn, muraadka u yimid meesha un buu quunsanaya. Saa darteed waxaa leeyahay ninka ghariibka koytada ma xishoodo. Gabdhuhu halkaa marayo bannaankaa iska fadhiiso, iska kaaji, wuun iska tegi, maxaa ka khusay, maba yaqaani. Nin baa meelahan ku kaajoo taagnaa, hawlu taalla ma ah, maxay ka yaqaanaa, iskaba teg, meeshii laga yaqaanu tegi doonaa. Qariibku ma xishoodo, danka ma laha, dantiisa hortu qunsanay waa iska tagahayaa. War adduunyo qariib baad ku tahay, sidii nin koyta ah oo indha mirigla ah oo la dhaqan buu nabigu ku yidhi Sayidina Ibni Cumar. Aw caabiru mid jid goynaya, waddo goynaya. Ninka waddada goynaya intaa yaree meesha uu maraya inbuu joogaa, hadduu habeen baryana saayar buu ka qaadan, wuu ka tagahaya. Tusaale gaab, marka hadda Gaaris u socotaan.
Mingi muddo inta leeba ku nasataan ama aad ka timaadaan Gaariso, Nairobi, Mingi 15 daqiiq, 10 daqiiq, koob shaan af ku dhufta, xabad jabaatiga ka cuna, ka sii orod. Laanno caabiru sabiil ba waddaad goynaysa, wadda gooyaa tahay, dan kale kama lihid. Adduunyadu waa sidaa. Adoo xabay biyaad lagu abuuray, waa dhalatay, muddo yar baad joogtay, dhowr iyo toban sano oo intaad qaangaadhaysaad macquul noqonaysa, mukallaf, wax yarna waadna qalaf kaba tagtay. Maxaad joogtay? Aylac bilig yidhi oo marka loo fiiriyo aakharo, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Aakhara marka loo eego adduunya waa daqiiqadii albiriqs. Marka nabigu wuxuu dhaha isku mashquulin nin indhimirigloo ghariiba oo koytaa inaad noqoto iyo jidgooye inaad nin jidgooynaya, labadaa iska soo qaad, ha isku hawlinin, iska fududee. Wa kaana xadiidku waxaynu ku soo marray baabka 55aad baynu ku soo marray, inooguma cusba xadiidku. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhuma yaquul kii yidhahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, gabal la gaadho, wixii duhur ka dambeeya way masaaguye. Masaagu cinda alcarab waa duhur laga bilaabay ilaa niska hore habeenka ayaa masaa la yidhahdaa. Idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, waa beri ha sugin, inuu waa kuu beri ha ku talagelin, hawada ha dheeraysanna weeye. Waaga inoo beri, berri ba inoo noqon, maadaa iskale berrida, maadaa war u haya. Yacni haddii aad galab gaadho, ha ku tashani inuu waa kuu baryahayo. U shaqaysa galabka aad joogto nimaan berri gaadhaynin, niman waa u baryaynin ahaan ku talagal una dhaqan. Waidaa asbaxta, hadduu waagu kuu baryo, Ilaahay ku gaadhsiiyana, falaa tantadir, ha koranin almasa'a, berri galabta inaad gaadhayso, inaad galabaysan, maxaa ka hor baa lagugu soo boodi karaa. U dhaqan way niska hore maalinkeed joogto nimaan galabta gaadhaynin oon gabal u dhacaynin. Wakhud min sixatika limaradika, wakhud qaado min saxatika, fayoobidaada markaad bad qabteed fayowdahay ka sahay qaado oo camal wanaagsan oo saalixa la imow. Limaradika, xanuunkaada u sahay qaado. Markaad xanuunsato camal badan lama iman kartid, waa taagtaada iska yaraan, tabartaa yaraan, wax walbaa kugu cidhiidhiyami, tamartoo dhan baa kaa tegi. Bal waxaa laga yaaba inuu xanuunku intuu kugu bato aad noqoto mid la rogayo oo candhuufta laga qaadayo oo daqsiga wejigiisa fuula aan iska celin karin, laga babino, laga tuurayo, oon candhuufta iska tiri karin, oon kaadiya saxar meelgeyn karin, oo ishu biliqlayso, biyo afka loogu dhibciyo. Bal marka lagu dhibciyo runta, marka dambe intii firaash la qaado ama suuf biyo la geliyo in bishmaha lagu marya laga yaabo, xataa aad jiidinka ku istaago, ay ku qallasho, tabaroo dhan ka tagto. Marka intaad fayooda dugdugayso sahay qaaduu nabigu yuu odhan jiray Ibnu Cumar. Wa min xayaatik, intaad nooshahay sahay qaado, ka sahay limowtika, geeridaada. Ile marka la dhinto camalku waa isxidhahayaa, waa dhammaanaya. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min alaat, waa idinka soo maray. Intaad nooshahay marka shaqayso, sahay qaado, kaydka aakharo wax dhigo, xisaab culus xarayso, aad u baxsato. Rawahu Albukhaari. Wa canhu can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul allah sal slam qaala subxan wuxuu uhi: maa xaqu mri'in muslimin, ay laysa xaqu mri'in muslimin, maad waa tii bimacnaa laysa ahayd. Maa xaqu mri'in muslimin, laysa xaqu mri'in muslimin, ruux muslima xaqiisu ma aha, muslimkaasoo lahu shayun yuusii fiih, ruux muslima gar ooma laha wey, mana qabato mana mudno ruuxa muslimka ah, muslimkaasoo lahu shayun wuxuun u ahaaday, wa fii riwaaya lahu maalun, maal leh, hanti waxay doonaan la ekaato, shaygaasoo yuusii fiihi uu dardaarmayo, shay uu dardaarmayo in la sheego oo la xog baahan. Yabiitu anbaa go'an bay yidhahdaan la qadari an yabiita, inuu baryo ooma bannaano, mana aha leylatayn, laba habeen, ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Wax yaroo dardaaranto ama xil iyo mas-uul kugu haya hadduu jiro, xaq oo malid kumana fiicna hadaad muslim tahay inaad barido laba habeen. Laba habeen waa iska qaayo, waqti habeen Allah ka dhigo, hal habeen inaad barida ma aha wey. Waa tawkiid leylatayn, taxdiid ma aha. Saa Ibnu Cumar baa ka fahmi doon inayn taxdiid ahayn, u fiirso. Wax yar oo ah haddii adduunye hadday gacantaada ku jirto ama xil islaameed iyo mas-uuliyad, ma bannaana inaad barido hal habeen adoon dardaarankaadii qoray, ilaa wasiyatu dardaarankiisii Maktuubatan ay qorantahay cindahu agtiisa inuu baryo ma iyadoon qorayn, dardaaran aan qorayn inaad barida laba habeen ama hal habeen ma bannaano, kumana fiin, xaqna ooma lihid. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari, cafwan, hada lafdu lbukhaari, lafdiga Bukhaari wey. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaya Muslim uu leeyahy waxaa ku timid an yabiitu alaaa baryahaya saddex habeen, saddex habeen. Eedna waa iska tawkiid. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, u fiirsan sisoo ugu dhaqmay, maa marad calaya ima soo marin leylatun hal habeen. Saddexda isagaa wariyey, labadan isagaa wariyey. Muxuu ka fahmay? Haayaa looga jeedaa, halqabsi weeye ee taxdiid iyo go'aamin ma aha. Oo macnaheedu ma aha hal habeen waad baryi kartaa dardaaran la'aan, laba habeen waad baryi kartaa dardaaran la'aan maa ee waa maxay? Hal habeen inaad barido ma wanaagsano adoon dardaarankaadu qoray. Maxaa dardaaranka loo qorayaa? Laba cilo. Midda koowaad, xuquuqu naasi, xaqu naas baa la sugayaa, waa cahdu istiithaaq. Midda saddex labaadi waxaa weye waa inaad xusuusato aakharo, lagu xusuusiyo, hawa gaabsato, ku talgasho wad iyo geeri, xusato malakulmowt. Mar walba markaad dardaarankaadu qoran yahay oo madaxa kugu jiro iyo sanduuqa oo wax kugu soo kordho, waad ku qori, waad ku kordhin. Wax kugu qorra haddaad bixiso, waad bedeli. Nin diyaara tahay, aakhara ku xisaabtamaya, hadiyo goor in qab laga siin karo maanka ku haya, aakhara u teela dhiganaya, adduunya ka saay qaadanaya. Laakiin saad qararf u leedahay hebel dhibay dhowr akoonba wax oga far, akoonin lama yaqaano, hanti baama meeshaa ku tagtay, yaa ka warqaba, bugu wax ku qoray ma laha, mushkilo weeye. Nin baan hadda ka hor bilbaaba laga joogo armaya, Shacbaan dhex yareed baan u malayni, yaa ku idhi dardaaranka. Nin baa la ii sheegay dhintay oo hanti badan oo lahaa ay dhuntay, akoomihiisaa ku fakadeen. Markaasaan ku uhi, hebelow, aduguna intaa kugu dhicine akoomahaada iyo baasaweedhadaada iyo howlahaasoo dhanba islaanta iyo walaalahaa iyo waalidkaa iyo wax u sheegsheeg. Wuxuu uhi, sheekh, haddaan bil dambe sii joogo akoomahaas oo aan dhiiba dhib baa ka imanaya, sirahaygoo dhan baa baxaaya, wax badan baa kharin maaya. Bes waxaan ku waxaad yeeshaa buug sanduuq gooni oo kuugu xidhan ku qor akoommada iyo waxyaabahaas lambarahaas oo dhan sirahada ku qor, si hadhow markay qalaf tidhaahdo buuggii loogu baxsado hantidii loo raadiya gala gaalaa ku tegaysa, dib damaa la arki maantida ayada ah. Marka intaad akoon akoon ku haysaan iyo baasawar ku haysaan eed wax qarsanaysaa, isla duduubaysaan, yaana malakumintu ka farxasho, xuquuqu nnaas iyo xaqulislaam baa idan dhuminin, iska ilaaliya. Dardaaranku waa inuu qoraado. Sidaasay salafku waa inagii ku soo maray iyadoo faahfaahsan camalu salaf bihada alxadiid iyo aathaarta ku saabsan baabka kitaab aladab mufrad bayna ku soo maray. Buug weyn baa kuu qoran maftuuxa. Shayga aad dardaarantay haddii wax iska kaa bedelo intaad noosha ama aad bixiso ama uu baaba'aba, waxaa weeye waad bedeli, waad kordhini, taariikhda baad raacinaysa aad kordhisay eed bedeshay baad ku qori, waadna feermayn. Waxaa laga yaabaa hadduu cimrigaadu iska dheeraado inaad 20 goor dardaaranka wax ka bedesho, waxna ku darto, laakiin wax kuu diyaarsan weeye. Badankeen waan iska warqabnaa Soomaaliya, wax dardaaran inoo qoran ma jiro, xabaal inoo qodan ma jiro, kafan meel idoo yaalla ma jiro. Nin walba maalinka la qabto arkahaya. Kafan kuma talagallo, ma dardaaranno, xabaal ma qodanno. Maxaa yeelay waabaan soconnaaba, meel aan tegi doono warba uma hayno, qaxooti baanna. Nin walba waa xawilan yahay, nin walba waa socdaa. Baashu sidaa way ka culus tahay, lagu talagalo hawsha aakharo. Wuxuu idhi saxaabigu, maa marad calaya leylatun, habeen weligay ima soo marin, mundu samictu rasuul Allah, intii aana maqlay rasuulka Ilaahi oo qaala dalika sidaa yidhi, ilaa wa cindii wasiyatii. Hal habeen ima soo marin intuu nabigu xadiidkaa yidhi saana i amray, habeen ima soo marin aysan dardaarankaygu qorayn buuri, dardaarankii uusan ii oolin ima soo marin. Sidaa inaad ugu dhaqantaan baa la doonaya oo nin walba uu diyaargaroobo. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنهما قال, wuxuu nabigeeni wuxuu yihi saxaabiga cafwan, khata الnabiyu, nabigaa jeexay, khutuutan xariijimo, dhowr xariijimo nabigu saa u jeexay, khata khutuutan. Faqaala subanu wuxuu yidhi, haada alamalu, khadkan dheer ma aragtaanin saa u jeexay u xariiqay, Waa hawadii aadamaha, bini aadamka hawadiisi, hankiisii. 2023 waxaasaan samayn doonaa, 24-taan samayn doonaa, 2030 saasaan yeeli doonaa, isku filaashaan gaari doonaa, sanadka soo socdaan guursan doonaa, kadibna saasaan yeeli doonaa. Waa hawo, hada waa hawadii kaa iska foofay. Wa haadaa kan ka sokeeye ee hawada ka sokeeyana ajaluhu, wadkiisii geeridii wey. Fa baynamaa xilli huwa asagu kadalika sidaa uu ku sugan yahay, malku mowdna uu gaadahay iyo wad, hawadiisana ay maqan tahay, id jaaa alkhatu alaqrabu, waxaa yimid si kadaa ku yimid khadkii sokeeyey, laynkii sokeeyey ayaa imanaya. Waxaa hadday wax ka sokeeyaday weeye. Hashu way u hanqaltaagay laan meel shalaqowtiya sheeb ka soo booday, laacda iyada waxay ka fakan hadaantay ka fakanaysa. Sucu intuu webiga qarkiisa yimaado burka cawskaa laac buu dhiankaasa waxaa la fakan dakhalkiibuu ka fakanaya, xas baa dilaya, cawsgeeriyaad baa la yidhaahdaa, waxbuu malgaa. Saad u leedahay laac qabo qabo qabo, waad ku tegaysaa. Waliba Soomaalida intay dhaheen waxaan raadinaynaa dahab iyo miir kuli baan raadinaynaa, waashay oo la waayay meelay ka baxeen. Waa hawo iyo hanun weeye, waa amal. Khata nabigu wuxuu jeexay annabiyu khutuudan xariijimuu saa u jeexay, mid dheeroo saas ah iyo mid uu nabigu sidaa yidhi uu soo dhexgeliyay kaga dheeraa. Xadiidka Cabdullahi Mascuud baa sharxi doona in sha Allahu tacaala. Faqaala wuxuu uhi haadaa alamalu, khadkaa dheere ka baxay hawada ka baxay ee garaangirta ka dhex baxay ama afargeeska ka baxay waa hawadii iyo hankii bini aadamku uu ku fikirayay. Wa hada ajaluhu, kanna waa geriisii iyo wadkiisoo ka sokeeya. Fa baynamaa huwa kadalika id jaa'ahu alkhat, id jaa'a waxaa yimid oo sog alkhatu alaqrabu, xariijintii soke iyo dabinka soko ku dhacaya oo marra ka baxaynin. Wadka hadda waa kugu xeeran yahay, ajalka waa kugu xeeran yahay, kama bixi karta. Waxaan hawada iyo hankee baxay waa hawl lagugu lugoynhayo, adigu aad shaydaan kugu lugoyn. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Ha la soo hawagaabsado wey, aakhira ha lagu xisaabtamo, ha Ilaaha loo noqdo, ha la toobad keeno, geeridaana had iyo goor ha la fisho. Wa can Ibni Mascuud radi allahu tacaala can qaala wuxuu uhi saxaabiga khatan nabiga wuxuu jeexay khatan jeexid khuduud murabbacan afargees ah. Murabbac cinda alcarab haddii la iska idlaaqo, midka idinku u taqaanaan murabbacna waa la yidhaahdaa, mustatiilka leydiga aad dhihi jirtayna waa la yidhahdaa. Afargees iyo leydi. Hadda miiskan aan hor yaalla waa murabbac cinda alcarab. Qolyaha handasada iyo xisaabaadkan waxay u yaqaanaan kanoo kale mustatiil, leydi bay dhahaan. Afarta dhinac hadday siman yihiin baa murabbac la yidhaahdaa, hadday laba siman yihiin labana siman yihiinna mustatiil baa la yidhahdaa. Hadda labadana isdhowraysaa isla eg, labadana way isla eg yihiin. Dherer iyo ballac, dherarkiisa waa sidaan, ballaciisuna waa sida. Ballac iyo dherer hadduu shaygu isla egyahay waa murabbac cinda ahli istilaax, ahli handasa wariyaadiyaat, waad garanaysaan bay la tahay. Kanoo kale iyo midka afargeeskaaba waa murabbac. Markaad sawiraysa marka khadka nabigu uu jeexay sidana waad ka dhigi kartaa, afargees simana waad ka dhigi kartaa. Wareegga afarta jiha ah waxaad ka dhigaysaa khadkaa dheere sidaa afarta geesa waxaad ka dhigay waa alajal, ajashi iyo wadki weeye. Khadka halka aad ka soo jeexda dheer ee ka baxay garaangirtan ka baxay ee bannaanka taagan waxaad ka dhigaysaa hawadii. Meeshan dhexda waxa ku jirana waa maxay? Waa bini aadamkii, insaankii. Halkaana waxaad ka soo jeexi marka fallaadho, ama xaggan aad ka jeexi haddaad doonto. Khadka halka aad ka bilowday eed intaad jeexda aad ka bixisay miiska ee bannaanka u bixisay, waxaad leedahay qaybta gudaha ku jirtana waa insaankii, inta bannaanka u baxdayna waa hawadiisii iyo hankiisii. Fallaadhadaad ku soo jeedaysan waa cudurradii, tiibaydii, kaneecadii, gaaskii, dhiigkarkii, madax xanuunkii, iisoo qabta wixii dadka leyn jiray, yaa coronavirus ilaa waa loo dhammaaday. Waxaas wey fallaadhahan. Fallaadhaha laba dhinac ka imanaya, ama xagga ka imanaya ama xagga ka imanaya, waa cudurrada ruuxu loo dhintay dadku sababa, dadka sababa wey. Waxaa baxsana waa hawadii. Laakiin maxaa insaan ku xeeran?
Wad iyo ajal. Khuduuddaasoo nabigu inoo jeexay soo inuu wax fahansiiyo, wax inoo fahansiiyo. Khatan nabigu wuxuu jeexay khatan, khad buu jeexay, yani xariijin buu sameeyey murabbacan afar gees ah. Meeshuu fadhiyey yuu carrada nabigu intuu simay yuu sidaa u jeexay oo isla simay afartiisi gees, ama wuu kala dheereeyey, dhibba ma laha. Wa khata wuxuu xariiqay khatan aakhara, khad labaad buu jeexay fi lwasati, bartankuu ka jeexay, garaangirtii uu wareejiyey afarta gees ahayd ayuu nabigu wuxuu ka dhex jeexay khad kale, xariijin buu waday, khaarijan ka baxsan minhu min alkhati almurabbaci, khadkii hore afar geeskaa ka dhex baxay oo hawadiisii ah iyo amalkii. Wa khata wuxuu kaloo nabigu jeexay markii saddexaad khutatan sigaaran, layman yar yar ah, fallaadho yar ayuu nabigu soo jeediyey. Xaggee ku soo jeediyey? Ilaa hada aladii fi lwasati, khadkii dheeraa ee nabigu jeexay dhexda ku jiray ayuu ku soo jeediyey, fallaadhihii ku soo jeediyey. Min jaanibayhi, laba dhinac buu ka soo jeediyey. Khadkii murabbaca buu yuu nabigu yuu ka soo jeediyey fallaadho xagga iyo xagga, xaggana waa ka soo jeediyey. Marka dhankaana fallaadha kaga soo dhacaya khadkii dhexda ahaa, dhankana fallaadha kaga soo dhacaya khadkii dhexda ku jiray. Alladii fi lwasat, midkii bartan ku jiray labadiisa dhinac ayaa fallaadha ku soo jeedaan. Fallaadhana waxay ka imanayaan khadkii dheeraa ee afargeeska dhinacyadiisa. Ila ajashu waxay leedahay sahamo ka horeeya, wadku wuxuu leeyahay sahamo ka horeeya, saham buu leeyahay. Mar TB baa laguu soo diri, mar waxaa lasoo diri hargab, mar waxaa lasoo diri coronavirus, mar waxaa lasoo diri dhiigkar, sonkor, madax xanuun, migraine baa kugu dhaca lagu leeyahay adoo maskax fallu qaba ama jimba madaxa kaa hayo, balaayaa la sheegi. Intaasoo nabar ka u dambeeya kugu fadhiisan weeye ajashaada ku gashay. Inaad fahanteen baan u maray. Marka adna war ooma haysidba, intaasoo fallaadhaa ku gaadahay, ajal baa kugu xeeran oo kugu wareegsan, hawadaadiina waxay daaqaysaa New York bay joogtaaba, warba uma haysid. Nabiga marka inoo sharxay, faqaala suban wuxuu yidhi, macaanida sharciga oo lagu caddeeyo weeye bisuwarin wa axkaamin maxsuusa, tawdiixu almacaani aw almacquulaati bilmaxsuusaat baa loo yaqaana. Waa macallinka ugu xariifsan macallimiinta, macallinka sidaa yeela intuu shayga sharxo fikriga kuu fahansiiyo, haddana miaal cad oo waadixa kaa siiyo oo maxsuus ah oo la arki karo, ishu qaban karto. Maxsuus maxaa la yidhahdaa? Waxa la maqlo ama la arko ama la taaban karo. Maanta o dhan haddaan fikir kaala hadla iyo dhacdooyin kaala hadloon wax ku fahansiiyo oon isku dayo inaan kobciyo maskaxdaada oon koriyo, xaggana adabiin tahay, inaan sawiro kuu qaaton wax kuu xariiqame lagu dhaqaajin maayo. Marka nabigu wuxuu isku dayay calayhi salaatu wasalaam macnihii uu kala hadlaayay saxaabada inuu ku tuso sawir uu ku tuso. Nabigu wuxuu yidhi faqaala haadaa midkan aan ka jeexay halkaa ee dheerka aan u jeexay, alinsaanu waa aadamihii. Wa haadaa midkan ku xeeranee afargeeska ah, khadkan afargeeska iyo garaangirtan aan wareejiyeyna, ajaluhu waa wadkiisii oo muxiitan bihi hareereeyey, khadkan uu hareereeye haddii hareeruhu ka maray. Ow amase nabig wuxuu yihi qad axaata bihi, waa koobay oo waa hareereeyey. Wa haada aladii huwa khaarijun, midkan ka baxsan linka dheer ee ka baxay afargeeska ka dhex baxayna, amalu waa hawadiisii iyo hankiisii wuxuu taabanayay, wuxuu ku taamayay. Wa hadihi alkhudad asigaar, laymankan yararka, fallaadhahan yararka ana, alacraadu waa aafooyinkii, masaa'ibkii, xanuunadii weeye. Jamcu carad waa xanuunka u soo baxaya, kolba xanuun baa ku qaban, waa lagu sii dayn, haddana waa lagu qaban, waa lagu sii dayn. Intaasoo dhan wuxuu kuu qabanayaa addoonkaadu ha isxusuusto, ha isgarto. Reer Hiiraanba waxay dhahaan ilaahow la qaboo la sii day, ma maqashee? Ilaahow la qaboo la sii day, la qaboo na sii daa. Yacni intaad naqcamajuusi ilaahu na sii daa, naftaan naga goynayno. Ruuxu addoonku markuu xanuunsado wuu isgaranaya, ilaahayow maantaan hadaad iga kiciso, hebel xoolihiisa waan siin, heblana waxeeda waan siinhaya, agoonta waxeeda meel baan saari, deymaha waan iska bixin, salaadda waan toosin. Calaacal iyo ballanqaad baa kaa dhammaan intaad qandhaysan tahay, intaan qandhada ku hayso. Maalinka lagu sii daayana firdig kii shalayba ma tihid. Soo ma taqaanaa Soomaali bini aadan edabdaradiis Hadda haddii lagu xoogo intii lagu qabto isbitaal lagu dhigo, hawada way soo gaaban. Dadka ku hawoonaya guryahan dhisayna iyo hawlahaas la yaabi. Halis weeye. Hooya waxay iga sheekaysay, Allah barakeeye, duqii aabbahay markuu dhimanayay bay tiri, asagoo dhimanayaan yaan yuu yidhi shaah isii. Markaasaan bakeeri ku soo dhaqoon damce shaah ugu shubo. Anoo bakeeriga hayoon shaah weli ku shubin ayaa hal la jeclaa oo reerku jeclaa baa loo sheegay geerida, heblaa dhimataa la yidhi. Hooyo intay isku naxday waxay iga fakaday tiri, bakeerigii wuxuu ku dhacay dhardhaarkii buu jabay. Duq intuu saa ii firi yuu yidhi buu yidhi, hawo badnida gabadh yahay, hawo badnida, hal camal la odhan jiray baa dhimato reerku jeclaa. Marka tii bay duqdu ka naxday. Isagu waa soo hawagaabsaday haddii Allah u naxariistee, isagu waa soo hawagaabsaday. Geela dhiman haya iyo maamada naxaysa wuu la yaaban yahayba. Aadamuhu markay geeridu ku timaado uu xanuunsado, waxaan oo dhan wuu dhigahayaa, waxaan oo dhan wuu dhigayaa. Taada unbaa ku khusaysa. Reer baa rogmaday iyo reer hebel baa soo duulay iyo geel baa dhurwaadhay dhammeeyey iyo libaax baa eber ka dhiga iyo inta sii noolan iyagay u taallaa. Allahuma nafsi baad gaadhi, waad hawo dhigi, waad tiiro dhigi, waad is uruurini. Wixii aad samaysay maalinkii aad hana qaaday ilaa yowmina hada baad xusuusani, xadgudubkaadii, fadalladaadii baad xusuusani, waad soo hawagaabsani. Idan waxaa la ogyahaa wey. Marka hadda intaad aad fiyowdihiin eed bed qabtaan, Ilaahay subxaana wa tacala laga xishoodo, Ilahay laga xishoodo. Wa hadihi alkhudatu sigaar, laymankan yararka ee soo jeedan, alcaraadu waa dhibaatooyinkii xanuunadii dhaawacaya aadamaha ama dhibaateynaya. Fa in akhta'uu haada, xanuunkan hadduu gafo uu ka kaco, nahashahu waxaa cantuugi haadaa xanuunkan kale. Nahshigu asalkiisu waxaa la yidhahdaa waxyaabaha micdala markay ku saydhaan ee sunta leh, abeesada iyo abriska iyo maska iyo waxyaaba noocaasee micdala suntan markay ruuxa saydhaan iyo nahshiga la yidhaahdaa. Nahsiga haddii siin laga dhigana, dugaagan kale markuu ku cantuugo ama ku qabto ku goostaa la yidhahdaa, ama ku fintay micyaha ama ilkaha fidoo lagugu qabto. Fa in akhta'ahu hada, kan hadduu gafo ood ka badbaado inaad kan u dhimato, nahashahu waxaa cantuugi ama saydhi haadaa xanuunkan kale. Wa in akhta'ahu haadaa, kan hadduu gafoo seereeyana, nahashahu haadaa ka kalaan seeraynayn. Ninkii tiib bay u dhiman waaye wuxuu u dhimanhayaa madax xanuun iyo maskax farad. Magacii doon ha lagu sheego, tanawacat alasbaabu wadaa'u waaxidu wey. Rawaahu Albukhaari. Wa haadihi buu ihi suuratuhu, khadku Nabi Maxamed jeexay, suuratu ay kayfiyatuhu, qaabkii loo jeexay wakaa. Isku kitaab haddaynu nahay hadda waa aragtaan. Khadkaasi afargeeska ah waa alinsaan, cafwan, waa alajal. Sooma ma ujeedaa? Isku kitaab baanay soo maha. Midkan saa u wareegsane dheer waa maxay? Waa ajashi ood mar raba aadan ka baxaynin. Khadka halkaa laga jeexay ee saa halkaa la geeyeyna waa bini aadamkii, insaankii. Qaybtaa bannaanka u baxdayna waa hawadii iyo amalkaadii iyo diiladaadii. Fallaadhahan xagga u soo socdana waa khududii yaree nabigu soo jeexay. Halkan in laga jeexay ahayd, laba dhinacba laga jeexo, halkaana in laga jeexay ahayd. Fallaadhahan laba dhinac ka iman hayana waa maxay? Waa sahanka uu dirsanayay, xanuunihii yararka uu dirsanayay, khadkan kugu wareegsanaya ajasha ah. Markaas sawirkaasaani hadda ii dhigan. Idan intaa waa fahansiin weeye. Hawadaadu meeshay haabanayseed joogto iyo wadkaadu isma oga wey, ee aad iyo aad ha lasu ilaaliyo wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal slam qaala, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waynu soo marray xadiidkani, xadiidkii 93aad baynu ku soo marray xadiidkan iyo xukumkiisa iyo wadaadihii daciifiyey waxay ka sheegeen iyo halkaasaan kaga soo hadlay inuu xasan yahay. Baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha saalixada ah toddoba xanuun kala degdega. Baadiruu bilacmaali saalixati sabcan, toddoba aafo oo acmaasha idinka hor istaagi doonto, idiin diinta wixii khayra yarayn doonta, Intaysan imanin aadama waqti ku timaadee camalka saalixa booba oo la degdega oo badsada wo. Hal tantadiruun, ma koranaysaan, ilaa faqran munsiyan, ilaa faqran, faqiirnimo, saboolnimo, munsiyan ku halmaansiiye gobonnimo, dadnimo, camalkii saalixa khayr ku halmaansiiya. Faqiir faqri mudqica markaad tahay, camal badanoo saalix lama iman kartid. Howlaha jidinkiiyo waxaa yara caawa aad ku cidgashaad wakhti dheer kaa qaadan saad ku helayd eed ku xasilin carruurta biilkoodii, adiga noloshaadii yaa wakhti badan kaa qaadan. Qur'aan akhris fara badan, sadaqo fara badan, salaatuleyl fara badan, camal khayr ummadda aad u qabato badan ma jirayo. Maxaa yeelay waxaad luqmatul caysh baad la dagaalamaysa. Hal tantadiruun, ma koranaysaan, ilaa faqran, saboolnimo iyo faqiirnimo, munsiyan idin hilmaansiiya camalka saalixa ah, gobonnimada kaa tagsiiya, xishoodka kaa qaada. Waa cudur yimaado way aadamana ku badan. War intuusan imanna faqriga asaga eed maanta gacanta wax ku haysaan, Ilaahay ka xishoodoo wax la baxo, aakhara wax geysta wey. Aw amase ghinan, tanaad iyo hodontonnimo, mudqiyan ku kibriye oo batraan kaa dhiga. Waxaa iman karta weeye xilli intay adduunya kaa boota aad kibirto, ood wax ismooddo, ood batraanto, ood mayacdo, oo caqligu kaa tago, ood rag aadan qiimaynin, ood Ilaahay ka xishoonin. Idan xooluhu dadka waa aafeeyaa, dad yar baa Ilaahay ka badbaadiya, waa lagu aafoobaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqaw fi lard. Aw ghinan, hodontinimo, mudqiyan kibriya ruuxa kibir. Mar hadduu kibirku galay, isla weyn iyo bardoodanna, waxaad ka tegaysaa way camalka saalixaad ka tegaysaa, waad ishilmaamaysaa. Kalaa ina alinsaana la yatqa an ra'aahu istaghna. Idan haddaad isku fillaasho dareento, waxaa qalbigaada shaydaan gelinayaa xataa Rabbi waad ka maarantaaba ku leh, iska baddaa wax kale. Kibir wuu kugu abuuray, wuu ku afuufahaya. Bini aadamka xurmayn maysid, qadarin maysid, ma qiimaynaysid, naxariistaa kaa tegi, sankaad ku socotaa. Idan khinahaasna waa aafo kale, waa cudur kaloo imanayo daacadii kaa hor istaagaya. Aw mase maradan, xanuun waxaan ka yimid aad sugaysaan, mufsidan baaba'asha awooddiinni, xooggiinni, muruqiinni, xeeladiinni. Aw maradan, xanuun, mufsidan fasahaadiyo oo baabi'iya maskaxdaadii. Haddaad caqli leedahood fikri kartaa, ummadda wax u qaban kartaa, xoog baad leedahay, loo baxsan karaa xooggaadi, xabaal baad qodi, miskiin baad caawini, mid baad qaadi. Waxay dhihi jireen duqoyda hore, xooggaa iyo xiniyaha midna lama kaydsado. Hadda linku wax walba waa la dhowra baad keentay, wax walba waa la ilaaliyaa, laannu xooggu saad u leedahay maya iska daa, war waxa soo qabo, ma dhaqaaqi karo, ma qaban karo. Waaga dambe eber intuu kaa noqdo laleemaba kugu dhiciba, waad ruxan kulligaa, koobka biyahaas ku balbalqin, gacantaan cumaadda kuu qaadaynin. Xooggii marka muxuu taray aad xanibaysay, eed kaydinaysay, eed ummadda ka xastaysay? Marka xooggaa iyo xiniyaha midna lama kaydso. Xiniyaha macnahay ka wadaan lama kaydso, hadda fasiri maayo, Ramadaan baa lagu jiraa. Qaybta horan baan ku daynaya, qaybta horan baan ku daynaya. Waxyaabahan oo dhan waxaa weye ummadda ku sadaqaysta weeye oo ummadda waxtara. Aw maradan, xanuun, mufsidan fasahaadiya awoodda maskaxeed, midda muruqeed, midda waxqabad, wax walba fasaadinaya. Waa aragtay ruux xanuun ku dhaco, isagoo u baahan in la caawiyo, la garab istaago, isagoo u baahan in loo heliyo. Dariixa alfiraash buu noqonayaa, gogashaasu la macno noqonaya, isma rogi karo, isma qaadi karo, wuxuu rabo ma sheegan karo, indhuhu bila ka siinaya. Idan aw maradan mufsidan lilquwa. Aw mase haraman, gabow waxaan ka yimi aad sugaysaan, gabow mufanidan baa ii qoran, laakiin mufnidan baa ka fiican, min afnada arajulu mufnidan. Aw haraman, gabow waxaan ka yimi aad sugaysaan, mufnidan ku cantatabiya, cantatab kaa dhiga. Fanadku asalkiisu waa hadalka baatilkee beenta ah. Ruux markuu cantatabo oo caqligu tago oo isku dardarmado, wuxuu ku hadlahayaa cantarabaqash. Hadalkiisu murti ma laha, wax macaan la sheegi maayo, sida carruurtiiba iska hadaaqaya. Haddaad kontaroolan tahay, caqligeedu miisaamo yahay, ummadda wax tari kartaa, wax sheegi kartaa, hadalkaadu murtiyi madadaalo leeyahay.
Waaga dambe haddii ood gabowdo canta tabto, hadalkaada macano ma lahaad noqon maanta sii carruurtii. Idan markaa xilli igaa gaadho mukalaf ma tahade, maxaa meesha yaalla? War inta maskaxdiinu shaqaynaysa, xooggiinu shaqaynaya, caqligiinu shaqaynayo, ummadda waxtara oo aakhira wax geysta oo Ilaahay ka cabsada oo caqliga wax ku barta oo diinka ku barta oo Ilahay wax ugu heliya iyo diinkiisa. Aw haraman, gabow, mufnidan idin cantatabiya, asaasaq idinka dhiga, ard alcumr wey. Aw mase mowtan, geeri waxaan ka yimaad sugaysaan, mujhizan idin dedejiya. Mujahizan ba bacdu nus qorayaan, iyadna waa khata. Qolyaha ta'wiiliyo mufanidka iyo mujahiskaba u qiil bixiya, laakiin oo shuraaxda ka mida, laakiin labaduba in la takhfiifiya yaa afsax ah. Aw mowtan, ama geeri waxaan imaad sugaysaan, mujhizan idin dedejiya. Ajaza cala aljariix, marka ruux la dhaawac tira la yidhaahdaa, ruux nafti baa ku jarriiqaysay, markii kurkii laga gooyo markiiba nafti baa ka boodaysa. Warwad durba nafta idinka qaada oo xakada idinka gooya waxaan imaad sugaysaan. Hadde nin nool muxuu sugaa? Geeri. Haddii camalka saalixa lama imaanaysaan, ma geeri baad sugaysaan wey? Maxaad sugaysaan? Yaad la sugaysaan? War camalka saalixan maanta qaban karto dib ha u dhigin. Faqri baa ku sugaya khatara, kibir baa iman kara iyo hanti ku mashquuliso, ku mashquulisa, xanuun ku baabi'iya, gabow ku cantatab kaa dhiga, iyo wad iyo surka baa kaa gooya, xakadoo kaa dareeriya. Marka waxaad isu reebi eed camalka saalix dib oogu dhigi maxay tahay buu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aw idajaal, mise dajaal baad sugaysaa? Ma waxaan dajaal ka in baad sugaysaa? Maxaad camalka aad u tashiilaysaan oo dib oogu dhigaysaan? Fahwa dajaal sharu ghaa'ibin yuntadar. Wax maqanoo la sugo ka u khayr darana u xun weeye. Axad wax maqanoo la sugo oo soo socda oo dajaal ka xun ma jiro. Aw isaaca, ma qiyaamihii aakharaad sugaysaan? Fasaacatu adha min addajaali wa amar. Fasaacatu, qiyaamada, adha ka wareer badan, wa amaru ka khadhaadh wax walba la soo sheegay. De qiyaamo hawsheedu hawl la arkay ma aha, wax bini aadam arkay ma aha. Ninka reer macallin intay naftu qabata layidhi, wartu ashaadaa la yidhi, weligiiba tanoo kale ma aragay, maxaan ashaadaa buuri. De waa runtii, weligiiba de bannaankaasu iska bardoodami jiray, meeluu iska mari jiray, qandho yar buu arki jiray, xoogu uu ka kaco, xakawdii baa nafti baa halkaasi soo istaagtay. Hebelow tawxiidsaa la yidhi, ashhadu an tanoo kale weligay ma aragay, maxaan tawxiidsadaa buu. Yani qiyaamu hadday ku timaado waxaan o dhan lagu kala tegahaya, sheekadan way dhammaanaysaa, waa la ishalmaamaya. Ilaahay baa ka sheekeeyey, watara nnaasa sukaara wahum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha aakhira noo fududay, camal saaxa nagu irsaaqo. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal lay wasalam: akiruu, nabigu badiya buuri, min dikri haadimi ladaat. Haadim daalna waa la akhriyaa muhmala ah, daal mucjamana waa la akhriyaa. Haddaan haadim dhahno waa dumiye, wax dumiye, hadmiga weeye. Haadim haddii daal mucjamo la akhriyana waa gooye, waa qaci. Labada macnay kale leeyihiin. Hadda waxay rajaxaan addaal almuhmala, nimana waxay rajaxaan addaal almucjama. Daalkana riwaayad ku badan yihiin, daalka ay riwaayadku u badantay. Akiru, nabigu badiya buu idhi, dikra haadimi ladaat, ma macaanka ka gooya. Hurdadii waa tegaysaa, nacafi kugu dhadhami maayo, calaf kugu dhadhami maayo. Naftu hadday halkaa timaado oo wad ku qabto, haddii macaan ma jiro weeye. Haadimi ladaati ay qaaici ladaat, macaanka adduunyada kii goynayay sheegsheegidiisa badiya. Shayga markaad sheegto, maa takarara fi lisaani taqarara fi lqalbi baa la yidhahdaa. Carabkaada wixii ku soo noqnoqda qalbiguu dagaa, qalbigu ku biyo dhigahayaa. Markaad in badan geerida iyo wadka sheegtood ka sheekayso, wuxuu saamayn qalbigaada, maankaada iyo maskaxda. Waxaa ku duumi waaga dambe xusuusashada geerida iyo ajasha, inaad u teela dhigto, inaad ku talagasho, inaad ka warhayso. Saasuu suban u leeyahay badiya sheegsheegyada.
Akiruu badiya min dikra haadimi ladaat, macaanka ka dumiya ama gooya badiya. Yacni almowt buu nabigu u jeedaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Geeridu u jeedaa, xadiiun xasan. Riwaaya Ibni Xibbaan waxay ku dartay macno wanaagsan oo ahaa: akiruu dikra haadimi ladaat, ma dakarahu axadu fii dayqin ila wasaca, walaa dakarahu fii sacatin ila dayaqaha calayh. Waa iyada aad u qiimo badan wey. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadam dhibaato ku jira ma xusuusto geeri iyo wad. Cidhidhi baad ku jirtaba, kurbaa ku haysaba. Geeri iyo wad haddaad si dhaba u xusuusato, cidhidhiga aad ku jirto waasac buu noqonaya, waasac buu noqonaya. Liannu geerida wax ka dambe markaad xusuusato, maankii maskaxda geliso, dhibkii ku hayaa kula fududaanaya. Maa dakarahu axadun fii dayqin ilaa wasaca, walaa dakarahu fii sacatin ilaa dayaqaha calayh. Adoo marqaansan oo baytamhayo, bardoodamaya, damaashaadaya oo isku kaa saarantahay, ciirtu jug leedahay, oo waxa kaa maqnay, haddii lagaga sheekeeya geeri iyo wad, aakharana aad xusuusto, alla ka cabsato, hawsha way kuu qararanaysaa. Innaga soo marray saxaabo dhowr ah oo afuri waayey oo maanta o dhan soo maraa markii ay xusuusteen dhibkay soo mareen iyo saxaabada dhibkii la soo maray iyo nicmada maanta la haysto. Ka warran geeri haddaad xusuusato? Geeridu waxa macaanna way kuu khadhaadhayn. Hee, shayga khadhaadhida ku jirtana macaan iyo fudayd bay kaaga dhigaysa, laannu geerida wax walba ka daran. Wasaacatu adhaa wa amar. Laakiin waa inagu way naga fududahay hawsha iyada. وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilahi wuxuu ahaa, إذا ذهب markuu tago ثلث الليل. Riwaaya Tirmidi jaamiciisa ثلثاء الليل. Xadiidkan Tirmidi wariye, sheekhun u tiirin doona ma aqaan. إذا ذهب hadduu tago ثلث الليل ee ثلثاء الليل, habeenka labadiisa laba meelood meel laba hadday tagto, saddex meelood laba hadday tagto, cafwan, ثلثاء الليل, saddex meelood laba markay tagto oo niska dambe la gaadho, qaama, nabigu waa istaagi jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray: yaa ayuha annaas, dadow, udkuru llaha, Ilaahay xusuusta, Ilaahay ka xishooda, Alla ka baqa. Jaa'at araajifa. Raajifat, araajifadu waa gilgisho, midda quluubta gilgisha ee adduunyada gilgisha ee buuraha ruxda ee dhulba isku darta. Waa asacqat luula, annafqat luula tii la odhan jiray wey. Jaa'ad waxaa timid alraajifa, qiyaamadii iyo saacadda qiyaamadii wax gilgilaysay ee qalbi iyo bini aadam ruxaysay baa timid. Tatbacu waxaa raacaysa alraadifatu, tii fangalaysay ku xigtay. Waa maxay? Annafqa aluula waathaaniya, nafqat asacqi iyo nafqat alqiyaama. Waxaa u dhexeeya 40 sano. Xadiistu ay sheegeen 40 sano xilaa u dhexaysa nafqada koobaad iyo ta labaad, waxaa u dhexeeya 40 sano. Jaa'at araajifa, gilgishaa timid. Tatbacu waxaa daba joogto oon ka dheeraynba alraadifatu, tii ayada raacaysay fangalaysay daba joogto oo 40 sano ka dambaysa. Jaa'a almowtu, geeri iyo wad baa timid. Yaa yimid? Bima fiihi, maca maa fiihi min alahwaali waalashqaal, sakaratulmowtkiisii, xisaabtiisii, qiyaamadiisii, mowqifkii. Wadku haddii intuu naftu ay kaa baxay laska kaada, waxbay noqon lahayd, waxbaa daba yaalla culus. Waa marka habeenku saddex meelood laba uu tago oo niska dambe la gaadho, 8 sac ama labada iyo wixii ka dambeeya, nimasuu u yaqaano, ilaa salaada subax yuu nabigu sidaa odhan jiray. Jaa almowt maa fiiba nabigu ku celin, geeri baa timidoo ina haysay intaan la gaadhin ba raajife iyo raadif midnaba la gaadhin. Wad baaba nin walba haya u khaas ah. Alraajifa waraadifa waa caam, adugu taadi baaba ku hayso, hadday naftu kaa bixi kartaa. Bima fiihi, maca maa fiihi min alahwaal walumuuri alcidaam, arrimo waaweyn iyo mashquul iyo howlihiisa uu wataa. Idan hawshaa markuu Ubay uu arkay hawsha culayskeeda, yuu nabi Allow, camalka u qiima badaneen maalinka ku baxsan karaa dee yaan kuu sheegaya, iga dhegayso. Isagaa soo bandhigay, nabiguna waa u saxay. Xadiidkan qaybtood waxaa loo deliishadaa culummadii daakiraadda samayn jiray baa daliishada. Baal daakiraad la dhihi ma garanaysa?
Niman waxaa jira wadaaddo mu'adiniinta fiifiican oo tuulooyinkana hore iyo waagu urtu qumanayd intaan wahaabiyadu soo bixin, soo ma garanaysaan? Hawlaa ma xusataa? Mu'adin dhawaaqaa jiro caawo dhan dadka waaniyo oo hurdayu habsaantay hawlo daldala oo geerida dadka xusuusiya oo qiyaamada xusuusiya oo hurdada dadka ku dira. Aadaan ma aha hadda hawshaas. Idan Nabi Maxamed gormuu soo kacay? Nis dambe habeennimo. Yuu la hadlayaa? Yaa ayuha annaas. Nabigu waa daakiriyaad buu wadaa bay yidhahdeen. Waa ra'yi macquula, walxaqu yuqaal ma tamise ma wadaaddaa u daliishaday. Aadaanka in wax la raaciyaa la diidan yahay mooyeene, xusuusinta dadka la xusuusinayo la toosinayo way fiican tahay. Nabigaa sameeyey si khaasa iyo si caama u sameeyey, nabiga in lagu daydo wey. Innagu meel baan kaga dhignay aadaanka bidco wey, lama howlaha ayaan lasku khaldin. Aadaanka wax lama raacin karaa, sax weeye, laakiin tadkiirka ka horreeya ee daakiraadda la odhan jiray ummadda aakhira la xusin jiray way fiican tahay, dhibna ma laha. Ayadoo sidaa tahay wadaadayda waa bidco waa jirtaa oo salaf iyo khalaf ba leh oo wahaabiyadu aabba u ah way jirtaa, laakiin waa masala fiqiya farciya, adilo khaasana loo daliishado. Haddii masaajid aad aragto hawshaa laga samayn, waxba ha qoonsanin, waxba ha kula dagaalamin. Bisinka lala jahray iyo ama la sirisan bay ka mid tahay, farti la luxaya ama la daynaya bay ka mid tahay, hawlihii qunuudka iyo qunuud la'aantun bay la mid tahay. Masaa'ilka farciga yararka ah ee aad fiiro gaar ah loo yeesho marka ruuxa lagu inkirayo ama dadka lagu diidayo, waa in aad looga fiirsado maslaxada ka iman karta, mafsadada aad loo qiimeeyo. Qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innii anugu ukthiru salaata calayka, inaan kugu salliyaan badiyaa. Innii ukthiru salaata calayk, inaan kugu salliyaan badiyaa nabi allow, aad baan kugu salliyaa. Asalaa hunaana waa nabi Maxamed, waan ku ammaanaa, waan ku duceeyaa. Fakam ajcalu laka, maxaan kuu yeelaa min salaati ducadayda nabi allow inteen kaa siiyaa buu yidhi saxaabigu Ubay. Faqal nabi wuxuu uhi maa shita, intaad doonta igu salli ina ducee. Qultu waxaan idhi alrubuc, afar meelood meel, saddex anaa ducaysanaya hawlahaygaan gelinaya, ruuc baan nabi allow afar baan ku siinaya, ruuc baan ku afar meelood meel baan ku siinaya. Qaala nabi wuxuu uhi maa shita, intaad doonta ka dhig. Fain zidta, haddaad kordhisood afarta ka kordhiso rubuca, fahuwa khayru laka, waa saasaa kuu khayr badan. Afar meelood meel baan ku siinaya, aday ku khusaysaa, laakiin inaad ka badaysaa kuu khayr badan. Qultu waxaan idhi fannisfu, kala badh nabi allow, 50 anaa qaadan, 50 adiga aan kuu ducaynaya, 50 lafaygaan u ducaysanaya, 50na adiga, ama laba iyo hal iyo hal. Qaala wuxuu ihi maa shita, intaad doonto igu salli. Fain zidta, inaad ka kordhiso niska ayaa fahuwa khayru laka, adiga ku khayr badan, kuu wanaagsan. Qultu waxaan ihi fathuluthayn, saddex meelood labaa nabi allow ku siinaya, kuu ducaynaya ama kugu salinaya, halla anaa ku caliya qubahaya, naftaydaan u ducaynaya iyo reerkayga, carruurtayda iyo hawlahayga khaaska. Qaala suba wuxuu ihi maa shita, intaad doonto aduu ka dhigo. Fain zidta, haddaad kordhisaana, fahuwa khayru laka, kuu khayr badan inaad inta horeed sheegtay uluaanka aad ku gaabsato. Idan haddii uluaan haddii lasoo dhaafo, wuxuu ihi sayidina Ubay, wuxuu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, nabi allow, marka ducadoo dhan ba adaan ku siinay nabi allow, haddaaban ducad maago oon ducaysanayo adaan kuu ducaynaya. Ajcalu laka, waxaan kuu yeelayaa salaatii, ducadayda, ammaantayda, sallintaydoo dhan ba kullaha dhammaanta adaan kuu yeelaya. Ma kuu yeelaa wey nabi allow, ma kuu yeelaa? Qaala nabi wuxuu yidhi marka idan haddaad ii yeesho sidaa yeesho, tukfaa hammaka, waxaa lagaaga filaan kurbadaada, walbahaarkaada, hamigoo dhan baa lagaaga filaanaya. Wayukfaru laka dambuka, dembigan waa lagu dhaafaya. Riwaayadii Axmed baa waxay ahayd idan yakfiika allaahu maa ahamaka min dunyaaka wa aakhiratik. Idan yakfiika allah, allah kaaga filaanaya, maa ahamaka, wixii ku murjiya, ku murgiya, ku walbahaariyo oo dhanba, oo min dunyaaka, adduunyadaada, wa aakhiratika, aakhiradaada. Hamiga adduunyo iyo midka aakharaba allah kaaga filaanay. Marka iyada asalaatu cala anabiy hawl culus weeye, hawl culus weeye. Salliga nabiga haddaad badiso halkaasaad helaysa.
Xadiidku macnihiisu marka wuxuu la mid yahay xadiidkii aad garanaysaan fi sunan, man shaqalahu dikrii can mas'alatihi actaytuhu afdala mima ucطi saa'iliin. Soma garanaysaa? Xuskayga iyo dikriga Alla uu xusahay ruuxu ka mashquuliyo baryadii ducadii ilaah waxay isii ahayd, Allah wuxuu yihi waxaan siinayaa ruuxa asaga ku mashquulay inuu xuso, dadkii ituugayay baryahay waxaan siiya wax ka badan baan siinaya oo ka fiican baan siinaya. Addoonkan Ubaya iyo anuu aan ducada nabi Allow aan kala qaybsanno, muxuu doonayay? Naftiisa u duceeyo, nabigana u duceeyo. Wuxuu doonaya naftiisa inuu u duceeyo, nabigana ku salliyo. Haddii salliga Nabi Maxamed uu badiyo, hawshana iska daayo, wuxuu doonaya wax ka fiican baa laga siinaya. Salliga nabiga aad ha loo badiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, qur-aanka, salliga, cibaadada aad ha loo badiyo. Dhallinyarada duqayda salliga idinku dhaama, waliba khaasatan dhalinyarada wahaabiyada salliga waxaa ku dhaama duqayda idinku dhaama. Salliga nabiga badiya. Salliga nabiga haddii salaad lagu jirana, salliga dheera Ibraahimiyada taqaaneen ku salliya nabiga. Haddaad bannaanka joogtaanna, asagaa qudhigiisa nabiga salligiisa ka dhiga, asaga u fadli badan. Haddiise idinku dheeraado, Nabi Maxamed iyo aalkiisa ha kala reebina. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi wasallim. Intaa daldala 2000, 5000 maalinkii geliya. Xanuunaha sixirka lagaga caafimaadaa intaan la gaadhin ajirka aakharo, caafimaad baa ku jira. Jinkaa lagaga caafimaadaa, ishaa lagaga caafimaadaa, xasadkiiyo cadowgaa lagaga caafimaadaa, cudurro badan baa lagaga caafimaadaa. Qolyo xanuunkooda aan bixin weynay oo aayad kursi iyo salli bas u qoro Ilahay ku caafiyey baa jooga. Hindi iyo Turkana cagta soo maray oo soo samray, $30,000 soo gubay. Salliga inuu cibaado yahayna u akhri, iskuna daawee. Waliya fiiha maarib ukhraa dheh. Laysa calaykum junaaxu an tabtaguu fadlan min rabbikum geli. Niyatu shifaana ku akhri, niyatu salaati cala nabiyina ku akhri. Isdiidi mahayaan, si walba u galgalanhayaa, waad ku caafimaadaysaan. Salliga nabiga siduu uba yeela hala yeelo. Walbahaarkiina ninka ganacsi ku taagan yahay, ninkay deymi ku taagan tahay, ninkii wax u suurageli waayey, ninkay gabadha ku taagan tahay, salliga ha badiyo, waa laga sii daynaya. Show rag badan baa qoslaya, gabdhaha idinku taagan idinku waa id arkaaye. رواه الترمذي، الترمذي حديث وقال حديث حسن، وحديث حسن. باب استحباب زيارة القبور للرجال وما يقوله الزائر. باب كان يركا أن كدراده والله حديثه. وحو باب هاي ما استحباب زيارة القبور، قبور إن لبوغضو سنة نمت كذا للرجال رجل الله سنيو يوم يقوله الزائر نينك بوغض قبور مسلمين وحو أران لها. قبور تقال حتى ولا بوغان كرا، لكن لو ما دعين كرو. Qubuurta gaalada waad booqan, adoo u booqan aad ku cibro qaadatid, meeshaasaad ku dambayn doontaa, aadame halkaasuu ku dambayn. Qubuurta gaalada waa loo booqan karaa, laakiin markaad dul tagto waad habaaraysaa ayaga, naar baad ugu bishaarayn. Alaa fa abshiruu binnaar baad leedahay. La socda hawsha waa caqiido weeye. Haa,
Qubuurta muslimka iyo kuwan gaalada isku xiraan ka war.
Muslimkaad u ducaynaysaa, gaalkan waad habaaraysaa. Wixii muslimiin Allah u naxariisto, wixii gaal naarta Allah ku fogeeyaad leedahay. Allah kale soocaya, culays kuguma haysa adiga. Idan raggu inay qubuurta booqdaan waa sunno. Rag dumarku laakiin waa masala khilaafiya. Dumarku qubuurta ma booqan karaan? Khilaaf culus baa ka yaala. Culummo waa sunna yidhaahdeen, waa sida raajixa ah. Wadaadana waa karaaha yidhaahdeen, culamo badan baa ku tagay min asalaf waalkhalaf. Qolina waa xaaraan bay yidhaahdeen, rag badan baana ku tagay. Ra'yiga inay bannaan tahay ah, inay sunno tahay baa xoog badan, oo rag iyo dumarba loo sunneeyo. Laakiin dumarku waxaa xaaraan ka ah inay ziyaarada qubuurta badiyaan. Alkahra in qubuurta ziyaarada la badiyo raggaa loo sunneeya, dumarka looma sunneeyo. Inay marmar dhifa booqdaan baa u sunno ah. Badinta weeye midda ba'an ee la diidan yahay xagga dumarka markaynu ka hadlay. وعن بريد بن حصيب الأسلمي رضي الله تعالى قال وحر الصحابي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت نهيتكم وحان إذن كرب هذا كهر Can ziyaarati alqubuuri, qubuurta in la booqdo, fazuuruha, hadda booqdoo gaadha. Rawaahu Muslim. Wuxuu nabigu oga reebay cilada xadiidka waa la caddeeyey, wuxuu oga reebay islaamkaa cusba, dulqaadkaa iska yaraa, faantanka qubuurta lagu faantamaa badnaa, aadaabteedii baan la garanaynin, walbahaar iyo jazac iyo tiiraanyaa iman jirtay, barorasho cusub baa iman jirtay, dhaqamo horoo jaahiliya jiray. Intuu dhaqanka ka baaba'ayay dadkuna diinta ay ku biyodhigaysay buu nabigu diiday in la booqdo. Markay diinka la qabsadeen, qur-aankuna uu ku duxay, yuu nabigu u fasaxay. Kuntu nahaytukum, waxaana mid idinka reebay, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeeda, fazuuruha, ziyaartu hadda booqda. Amarkuna waa amru istixbaabin laa wujuub, booqashadan dambe ah. Nahaytukum taas wadaaddaa waxay leeyihiin horaan rag dumarba waa laga reebay, kadibna waa loo wada fasaxay. Nimanka diidan ee dumarka gooni ugu dheggan ee ziyaarada u diidan waxay leeyihiin damiirkaani waa damiiru dukuur wey. Nahaytukum alraajixu fi lusuulla dumarku soo geli maayaan, hadalku rag buu u dhacahayaa, halkaasay ka buskiciyeen. Nin walba daliilkiisuu iskaga leexiyo markuu faham diineed leeyahay ma waayay, hadduusan daliilku ahayn nas qaci ah laa yaxtamilu ta'wiil.
Sheekha, dumarka aad bay ziyaarada qubuuraha u raacaan janaasada, wayna ku rafaadaan. Marka arrintaa muhiim.
Baab iman doonaan kaga hadli doonaa insha Allah. Riyaad Saalixiin ba baabul janaais ku iman doona, markaasaan haweenka reer Nairobi iyo Langato kala bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wa can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tii: kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, kulamaa kaana laylatuha, kulamaa kaana, mar walboo la gaadho, laylatu habeenkeedii, min rasuul Nabi Maxamed uga habeen ahaa, kalkii nabiga ay ku lahayd iyo toogeeda mar walba la soo gaadho, nabigu wuxuu ahaa yakhruju kii baxa min aakhiri leyl, habeenka niskiisa dambe. Xaggee aadi jiray? Ila albaqiici, xabaalihii Baqiic ee masaajidka Madiina u dhowaa ee shuhadaa Uxudin lagu xabaalay badankooda. Fayaquul, wuxuu odhan jiray nabigu: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin. Assalaamu calaykum buu nabigu odhanaya, wuu salaamaya. Daara qowmin, dad muminiina, qowm muminiina daartoodiiyow. Akhusu bisalaami daara qowm muminiin, qowm muminiina daartoodii. Haddee waxaa muslim baa ku xabaalla meesha, gaal kuma xabaallay. Wuxuu odhan jiray: wa aataakum, waxaa idin yimid, maa tuucaduun, wixii laidin yaboohay baa idin yimid oo geeri ah. Wixii laydin yaboo wad iyo geeri aad dhadhamiseen, adduunya waa ka soo tagteen. Hadan mu'ajaluun, faqrada hadan mu'ajaluun waa mushkil min xaytu alicraab, macna ahaanna waa mushkil, waa lagu rafaadaa, way adag tahay meel la raaciyo. Ma ataakum baa la raacin mise tuucaduun la raacinhayaa? Xaggee laga xaalayn? Waawal xaalka away? Mubtadiha away? Dagaal ba'an baa ka yaalla. Marka sida inoogu rabo waxaa weeye in uun macaanida uun la baray mid ka mida la maro. Wa ataakum, waxaa idin, maa tuucaduuna, wixii la idin yaboohay, hadan berrito, mu'ajaluuna la yidhaahdo, waa mu'ajaluuna yaa idin qoran. Wa antum mu'ajiluuna ilaa hadin, macnahaasa u fiican. Idinkuna waxaad u dibdhigaysaan waxaa idin yimid, wax fog baad moodayseen wey. Oo marka waxaad leedahay waawalxaalkii waxaa go'an iyo mubtadihii baa go'an, oo wa antum mu'ajiluuna, waxa idin yimid ee laydin yaboohay, hadan ilaa hadin baa u dibdhigayseen. Idinkoo mooda adduun aad ku waaraysaan oo sii joogahaya oo dibdhigahaya ayaaba wixii laydin yaboohay idin yimid wey. Macnahaasaa ugu roon, macnahaasaa ugu roon. Qole waxay dhaheen maye, wa antum mu'ajaluun ilaa hadin baa sax ah. Oo waa maxay? Idinkoo dib baa laydin dhig, xayaatulbarsakh baad ku jirtaane, aakhiradii weynayd dib bay idin jirtaa. Macnahana waa macna labaadoo la maray laftirkiisu, asna aad buu u quruxsan yahay. Hadan mu'ajaluun ay ilaa hadin mu'ajaluun, waxaa laydin dibdhigay aakhiradii weynayd. Hadda laakiin waxaa idin yimid wadkii soo hormarayay. Macnahaasna asna waa macno jira, culays ma laha. Wa innaa in shaa Allahu, haddii Rabbi yidhaahdana, bikum idinka laaxiquuna, waa idin soo haleelaynaa.
Allahuma kfir, alla u dembi dhaaf, liahli baqiici algharqad. Gharqadku geed meesha ku yaallayba oo laga guray. Geedkan caligaroobka haddaad tidhaahdaane, geed yuhuudka aad dhahdaan, magacyaha badan maxaa kaloo la yidhahdaa? Ya maxaa tiri Cabdiqaadir? La keriwaa, garanwaa, lama garan waa xilligii la keenana waa joogay Soomaaliya. Seed leedahay hay-ad baa keentay. Yaa ahay geedkan dhibka badan hadda Gaarisa qabsaday, sumayda arag ee imtixaanka ah ee dhulkao dhan la wareegay geedkaas. Ya Caligaroob iyo Caligaroobka waan marmaqla anugu. Mareengana ma la yidhaahdaa? Mareengana reer Gaaris baa u bixiyey. War caddaada. Geedkaasaa meesha ku yaalay, markaasaa laga guroo laga dhammeeyey, xabaal baa laga dhigay. Geedkii baa meesha ka baxay, magacii baa ku hadhay goobtii. Saasaa Baqiic alqarad loo yidhahdaa. Baqiicu asalkiisu waa meesha bannaan ee geeda laga guray, weli salkoodii ka muuqdo, raadkooda ku yaallo, ayaa baqiic asalkiisa la yidhahdaa. Allahuma akfir, alla u dembi dhaaf, liahli baqiici algharqad. Xabaasha Baqiic algharqad la yidhahda dadka ku xabaa alla u dembi dhaaf. Shuhado iyo muslimiin kaleba waa lahaayeen. Xadiidka macaani badan baa ku jiro. Waxaa ku jira in muslimiinta la booqdo inay sunno tahay, weliba inay u fadli badan tahay in la booqdo ruux dadka muslimiinta qubuurtooda habeennimo nis dambe. Soomaali nis dambe iyo habeen qubuur maba tegi kartaba, balaaya oga soo bixi, wayba ka cararaan, soo ma ogi? Xataa kuwa safarka dee ag degaan oo meesha waxbaa inaga fogay, waa laga carari, waa laga fogaa. Markaad seexato bay qolyihii ahlu qaabuurka kugu soo yaacayaan baa yidhaahdaan, meelay ka keeneen ma naqaan, waxaasay daldalaan. In qubuurta muslimiinta la booqdo oo weliba habeen la booqdo inay sunno tahay, oo weliba nis dambe la booqdo ay inay sunno tahay baa ka muuqata, oo Nabi Maxamedna uu yeeli jiray. Maxaa yeele suubanu shay walba shayga ugu fadli badan ayuu ka samayn jiray. Maxaa yeelay xilligaa niska dambe ah markaad muslimiinta booqateed u ducayso, ducadaasi in la aqbalo bay aana u tahay. Xilligu xilliyaha ka fadli badan, ducadu ducooyin kale ka fiican way, aanana u in la aqbalo xilliga ayada waa habeenka niska dambe. Hadday Soomaaliya kugu arkaan habeen nis dambe adoo qubuur ag taaga, nin waalan unbay kuu arkaya. Waa in la fahansiiyo inay diin tahay oy fahmaan. Waina in shaa Allahu bikum laaxiquuna, in shaa Allahu bikum laaxiquun, ama waa tabarug oo nabigu sal ly slam wuxuu in shaa Allahu buu tabarugaya. Maxaa yeele in la dhimanayo waa la og yahay, nabiguna waa og yahay. Wadaadda saasay wadaadda waxay leeyiin ma ahee inaan nabigu in Madiina uu ku dhiman wuu ogaa, waana loo sheegay in lagu xabaalina wuu ogaa. Waa kii Ansaar u ballanqaaday, almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum buu ku yidhi, ballankaa wuu qaaday. Laakiin wuxuu nabigu uusan loo caddaynin in Baqiic lagu xabaalay iyo in meel kale lagu xabaalo Madiina ka mida. Wa ina in shaa Allahu bikum laaxiquun cala hada almacna wuxuu noqonaya tacliiq, tacliiq buu noqonaya, tabarug noqon maayo. Labada macnaba waa la sheegaa. وعن بريد بن حسيب الأسلمي قال وحوري صحابي كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمهم، نبي wuxuu bari jiray إذا خرجوا إلى المقابر، meel lagaa booqdo oo lagu soo salaamo oo muslimiintu qur-aan kugu akhriyaan oo ay kugu hadiyeeyaan oo ay kuu duceeyaan, xabaashaada in la geeye ka dardaaran. Ninkii awoodi karaa ee Nairobi ku nool ha ka dardaarmo in Bambaaso lagu xabaalo ama Gaaris lagu xabaalo ama Wajeer, meelaha muslimiintu u badan yihiin. Reer Nairobi qubuur ma soo salaamaan mana ziyaartaan, waa aragteen. Masale kaloo maalinka un ruux dhintay la dul istaaga meeshan 2 sano ka hor baan hebel ku xabaalay, intaa way xataa inaan lagu soo salaamin oo xataa ay kuu imaanin oo xataa aysan kuu ducaynin baa laga yaaba, wayna ku badan tahay. Miirkaaba reer Nairobi ma hayaan. Dhaqanka hore muslimiinta iyo Soomaalidu meeluhu ku dambeeyo tuulooyinka ah eed ka soo jeedo igeeya dheh ee ahalkaadu joogaan. Hadday xukum kala qaadatana masale khilaafi, masale fiqaba bilaabanaysa. Oo waa maxay? Diyaaru kufrin ruux muslima lagu xabaali karaa baa imanaysa. Waa masale hadda kor baynu ka hadal. Adoo beled muslim ah lagugu xabaali karo ma bannaana in lagugu xabaalo beled gaalo.
Meeshay gaaladu ka taliyaan ee awood badan ku leeyihiin, muslimiintuna mustadcafiin ku yihiinna, een horaana beled islaam ahaan jirinna, waa maxay? Waa daaru kufrin wa xarbin. Marka waxaa tira waxaas khilaafka iyo warkaas intaan kaa daayo, dad heli karto carruurtaada waxaa ku tirahdaa maalinka nafta ka baxdo meel ka sokaysa, hee, Gaaris yaan lagu xabaalin. Gaaris, Mudoogaashe, Dhadhaab, Dhoobley, Afmadow sii soco, Muqdisho sii aad, ilaa Raas Casayr soco haddaad rabto. Meel uun muslimiin u badan yihiin, saasaa kuu roon. Waa mushkilo in qabri intaad noole iska baday, adoo dhintay xabaashaadii lagu xabaalay. Meeshan uu ku xabaalayn wadaadku ma bannaanta in lagu xabaala mise ma bannaan in laga niqaasho waa dhib. Markaan dhan kale wax idiin fahansiiyo, xabaashaada in lagu murmo oo baxdi fiqiga ka bilowdo oo la yidhaahdo way bannaanay iyo ma bannaano, soo mushkilo maaha. Meel bannaan muran layn ba iska aad oo muslimiin joogaan, ayaguna ka taliyaan, ama haddaysan ka talin ayagu u badan yihiin. Kuwa meeshaa ka hadlahaya ee waxbaan mas-uulinaya embiyanahay ayagu islaan sheeganaya, meelaha lagu geeyo siba sibay dhaantahay. Naaruhu way kala subxaanlaystaan. Kaana nabi wuxuu yucallimuhum kii bara idaa kharajuu ila almaqaabiri, hadday xabaalaha aadaan, an yaquula inuu yidhahdo qaa'iluhum, ka booqanaya salaamaya xabaalaha, inuu yidhaahdo: assalaamu calaykum ahla addiyaar, salaanii nabadgedushiinna ha ahaato guryahan dadka degano oo min almu'miniina kuwa alla rumeeyo dhab ah iyo walmuslimiina kuwa alla u hoggaansamay, oo inay munaafiqiinba dhici karto lagu dhex jiraayo. Saa ha u salaamo, ile daaru weeye, dad baa degan muslimiina mu'miniina halkaa ku nool oo ku jira. Wa innaa annagu in sha Allah, rabbi hadduu yidhaahdana, bikum idinku laaxiquuna, waa idin soo haleegaynaa. Tanna waa tii tabaruga ahayd, maxaa yeelay inaad dhiman waad hubtaa, waad ka daba tegi. Haddii goobtaad u jeedana baxdigo dhan soo marray tacliiq ahaabaa imanaya. Wa innaa annagu in shaa haddii rabbi idmo, insha ama intaa waxaa la odhanaya bimacnaa idaa weeye, asna waa baxdi kale oo intu tii shardiyadii maba ahaba ee waa maxay? Wa ina annagu idaa shaa allaahu, markuu rabbi doono xagga wakhtigii zamanka, bikum laaxiquun, berribu rabbi dooni karo naftan ka qaadi kara beri dambe, ilahay xilliguu doono isagaa yaqaan. Oo bimacnaa intana inna waxaa le bimacnaa idana waa la akhriya, asna waa taawiil aad u fiican. Waan soo waa idinka daba iman doonaa, wax yar baan idinka dambaynaa. As'al allaha lana walakum alcaafiya. Ilaahay as'al allaha lana, ilaahay waxaan u weydiinayaa annaga naftayada iyo walakum idinkaba alcaafiya, nabadgelyo, badqabid, dunuubta iyo ciqaabta iyo aad ka nabadgashaan. Alcaafiya, ilahay inuu kaa cafiyo oo kaa badbaadiyo wax walba oo dhibo weeye ruuxa muslimka ee meesha ku xabaaran ifka iyo aakharaba. Rawaahu Muslim. Idan waxaa kaloo ku jira markaad ducaysanaysa, muslimiin u ducaynayso, naftaada ka bilow, naftaada ka bilow, kadibna ku xuji. Wala waxay dhahan hadiyo goor xaadirkaa lagu hormaraya, taawiilkaasaa ka fiican. Naftaada ka bilow ma ahe, hadiyo goor markaad ducaynayso dadku waa laba un, xaadir iyo ghaa'ib, adi iyo ruux kale. Xaadir iyo ghaa'ib, mid jooga iyo maqane, jooga iyo maqane haddaad u ducaynayso horta joogaad u ducaynay, kadib maqanaad ku xijinaysa. Hadduu yahay meyid iyo xayina, ka nool baa xaadir ehe, ka nool baad ku hormaray, meyidkaad ku xijinaysaa. Haddaad wada nooshihiinna, adiga ruux kale weeye, adaa iska bilaabi, ilaa adaa xaadira, ka kalena waa maxay? Waa ghaa'ib. Qiyaabku wuxuu ka imanayaa waa naftaadu ka baxsan yaha loo jeedaa, sidaasaad ku wadaysaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: مر رسول الله، رسولك wuxuu soo maray biqabuurin bilmadiina, cafwan, biqubuurin bilmadiina, qubuuro Madiina ku yaalou soo maray nabi sal slam. Faaqbala calayhim, nabigu waa ku soo jeestay, uu la soo qaabilay biwajhi, wejigiisa barakaysnaa. Waxaa ku jira halkaa isaga ah ruuxa muslimka ama muslimiinta qubuurta markaad booqanayso waad ku soo jeestan, waad qaabili. Markay noolaayeen saad u qaabili jirta, wejigaad siini, xabadkaad siini, laabtaad siini, jeegada u duwi mayse, dhinaca u duwi, dhaban marin mayse, waad soo qaabilaysaa. Bal salafka culum waxay yidhahdeen qaybo ka mid a ruux walba intuu noolaa Markuu noolaa intaad u jirsan jirta baad u jirsanaysaa. Ruuxii un bannaanka aad ka salaami jirta bannaankaad ka salaami. Ninka walaalkaa isku duubi jirtay qarkaad ka fadhiisani, waad u dhowaan qabrigiisa, gacanta dusha ka saari markaad u ducaynayso. Aad baad ugu dhowan, wuu dareemaya inaad ugu dhowaanayso dareemaya, waa la tusaya, wuu dareemaya. Hadday haweenay tahay xabaashu waad ka fogaan ajnabiyada, hadday tahay hooyada hadday tahayna hoosaad ka geli. Ruux ajnabi ka ahaa ee dumarkaa sadaan u taaban jirin bannaanka markaad joogto adduunka ay noolayd. Sidoo kale aadaabtii dhawaasho iyo ka dheeraasho intii la noolaa oo kalaa yay leeyihiin marka la booqanayo oo ay dhintaan oo xabaashooda iyo qubuurtooda. Axkaamta niyada maskaxda lagu hayo. Faqaala nabi wuxuu markuu ku soo jeedsaday wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaatay, yaa ahla alqubuur, yaa ahla alqubuur, dadka xabaalaha deganow. Yakfir allaahu lana, annaga allaha noo dhaafo, walakum iyo idinkaba. Antum idinku waxaa tihiin salafunaa, horumarka annaga ceelalyadii naga horraysay. Asalaf waa dadka ahalka ee kaa hormariya xagga geerida. Man taqadama min aabaa'ika wa ahlika weeye, aw man sabaqaka fi lwafaati weeye. Hadduu doona ha kaa yaraado da'aana mar hadduu kaa hor dhinto kaa horreeyo, waa salaf buu ku yahay. Sidaa darteed salafu saalix baan dhahnaa, soo ma waa naga hormareen taariikhaan iyo geeri ahaanba. Antum waxaa tihiin bu nabigu sal slam salafunaa, dadka naga horreeye naga hormaray geerida nooga hormaray baa tihiin. Wa naxnu annaguna bilathari waa idinku raad joognaa, waa naga hormarteen, annaguna waa idinku raad joognaa. Wa fii riwaayat atabari wa naxnu cala alathari, ba'da meesheeda calaa, wa naxnu annaguna cala alathari wa ina in shaa allahu bikum laaxiqun bay lamcana tahay. Antum salafuna, waxaa tihiin dadkii nooga hormaray xabaal iyo wad iyo dhimasho iyo geeri. Wa naxnu annaguna bilathari, raadkiina baan kusoo joognaa, waa idin daba soconnaa, wax yar baan idinka dambaynaa. Ninkii qayrkii loo qoys maxaa loo xirayo, adiguna soo qoyso, soo qoyso. Aharku yuqaalu athar wa yuqaalu ithr, waa taqaana, waljamcu aathaar. Ithr oo la reeba tha'da iyo in la xarakeeyo athar la waa isku mid. Waxaa lagu jamciyaa aathar baa lagu jamciyaa. Hum ulaa'i calaa athari oo kale weeye. Rawaahu Tirmidi xadiidka wariyey, wa qaala wuxuu uhi xadiidun xasanun gariib buu ka tagay. Waa xadiid xasanun gariiba siduu sheegay wadaadka muxaqiqa, waa xadiid gariiba buu soo gaabsaday. Sawaabku waa xadiid xasanun gariib bay culimmadu ka soo guuriyeen Tirmidi. Kullu man naqala canhu min ahli alxadiid waxay jaamica ka soo annahu qaala xadiidun xasanun gariib, siduu Nawawi soo guuriyey baana saxa. Warkan Maahir uu sheegay iyo sheekhiisii Bashaar waa iyaga jeebkooda, laba nusqoy leeyihiin bay ictimaadeen, laakiin nuskhada kale ku qoran tahay bay ka leexdeen. Waxay oga leexdeenna waa lixaajatin fii anfusihim, oo xukumka Tirmidi xadiidka uu saaray bay u quuri la'yihiin. Saa darteed buu ku yidhi wasanadu daciif. Wasanadu daciif ninka rabaa inuu dhaho waa inuu hormariyo. Tirmidina wuxuu yidhi xadiidun gariib ay daciif, oo uu gooyo xasanka uu gooyo. Laakiin kullu man naqala can Tirmidi, Adyaa Almaqdasi, Ibn Mulaqin, Xaafid Xajar, Dahabi, Manaawi, nin walba wax ka soo guuriya, mutaqadiim mutaakhiriinba waxay soo guuriya Tirmidi inuu yidhi Nawawi ka mid yahay xadiidun xasanun gariib. Xukumka asagana akthar nusakh buu ku jiraa, bacdu nusakh buu ka dhacay. Marka xadiidkan waa xasan siduu Tirmidi sheegay baa sax ah. Sanadku kuu sheegay wadaad la yidhahdo waxaa ku jira sanadka Qaabuus ibn Abi Dhabyaan baa ku jira. Qaabuus ibn Abi Dhabyaan baa sanadka ku jira, waana mukhtalafun fiihi, waalraajixu annahu saduuqun xasanu alxadiis. Tirmidi marka xadiidka inuu xasan yahana wuu sheegay, inuu gariib yahayna wuu sheegay, intiqaa buu ku sameeyey. Waa qaacidii la odhan jiray waa maxa? Alintiqaa'u min xadiii daciif, min xadiii addaciif. Ninka daciifka xadiidkiisa in wax laga xusho la og yahay inuu xifdiyey oo uu qabtay si gooni ah. Waa haddaan sallino inuu yahay Qaabuus ibn Dhabyaan daciifba uu yahay. Sida raajixana waa xasanun saduuqun xasanu alxadiid. Jamac min alxufaad baa tawhiiqiya uu ka mid yahay Yaxya ibn Maciin ka mid yahay. Saa darteed Xaafid Xajar taqriibkiisa wuxuu yidhi markuu marayay waa fiihi liinun, Oo daciifu ku dhici waaye fiihi liin. Alxaafid Adahabi fi taarikh Islam wuxuu yihi Xasan alxadiid, Xasan alxadiid tukullima fiihina, meel kitaab kale ku yidhaahdaa, meelo dhowr uu axkaam noocaa ku sheegay, laakiin taariikhulislam wuxuu yihi waa Xasan alxadiid. Xasan alxadiid waxay kuu caddaynaysaa dacfigiisu inuu yahay dacfi khafiif ah oon shadiid ahayn oo xadiidka la taxsiiniyo. Walidaalika Tirmidi waxaa ku raacay xadiidku inuu Xasan Adyaa Almaqdasi fi lmukhtaara uu ku soo saaray xukunka. Tirmidi buu soo guuriyey, agtiisa waa ka Xasan. Ibn Mulaqin baa ka mid ah, wuu soo guuriyey, walam yucaqibhu aw lam yarudda calayhi aw lam yatacaqab calayhi. Waxaa warkaas iga sii fiican Alxaafid Abi Xafs Cumar bnu Shaahiin, kitaabkiisii la odhan jiray Dikru man ikhtalafa alculamaau wanuqaadu alxadiidi fiihi, wuxuu soo ka hadlay Qaabuus bn Abi Dabyaan say iskugu khilaafeen muxadisiintu. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu soo guri warkoodii, wuxuu yidhi: hada alkhilaafu fii Qaabuus yuujibu imda'a xadiiihi. Khilaafka isku khilaafa ahluxadiidku ninkaani markaynu ururin wuxuu keenayaa xadiidkiisa in la meel mariyo, la socodsiiyo. Tirmidi muxuu sameeyey? Uu socodsiiyey. Lianna axada lam yatcan calayhi walam yabin buuri. Axad si toosa u duray, cillo toosana sheegay ma jiro yidhi. Wuxuu ku gabagabeeyey wa xadiiuhu qariib, xadiidkiisuna waa dhow yahay, min asixa buu dhow yahay. Kitaabkiisa loo yaqaano Dikru man ikhtalafa alculamaau wanuqaadu alxadiidi fiihi, safxada 83 ilaa 84 ka fiiriya. Gabagabo Adyaa Almaqdisi wuxuu asagoo ku taxsiinayay kitaabkiisa Mukhtaarada xadiidka 300 532. Marka siduu Tirmidi sheegay baa saxa, xadiidkuna waa Xasan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.